Furtay dee, anigaa meesha furtay, anigaa meesha furtay. Haddaan raalli, haddaan doonayn inaan kula hadlo, adiga ku jirtaa, waad iska bixi kartaa. Laakiin qabiil, yes, wuu jiraa. Muuse waxa weeye xukuumaddu haystaa.
Haye adeer, way horaala.
Inanka maxkamadda u fadhiya, inanka maxkamadda u fadhiya waa qabiilkiisa, kowdhe. Wasaaradda ugu culculus oo dhan waa qabiilkiisa, kowdhe. Marka maxaad leedahay qabiil ma jiro, wax siyaasad maxaad leedahay sidaa? Midda kale, systemka waxaa loo dhisay, ma ku sheegaa? Systemka yaa dhisay? Muu dhisin SNM, ma dhisin. Rag calan casaa dhistay, oo rag kooban baa dhistay oo meesha systemka way waxay ku dhisteen, maxay hayday, way boobeen, ma garat? Xitaa system laisla, maxay hayday, laisla qaatay muu hayn, ma garatay? Cabdiraxmaan Tuur baa kabihii lagala baxay oo doonayay madaxweyne, waa loo ogolaan waayey inuu sanad quraata noqdo. Nin tuurle dowladdiisa doonayay baa layidhi, ma garatay? Marka please, haddaanad garanayn, annaga hanoo rogrogin, maxay hayday, hadalkaaga, ma garatay? Oo hanagu diganin, samad garan. Laakiin haddaad xaqiiqada ka hadlaysid, laakiin anagu waan ku ogol, waan ku sharfaynaa, waxaa tahay nin Soomaaliyeed baa tahay, laakiin xaqiiqada ka hadal. Qabiil baa jiro, yes. Ninkii adduunka ugu qabiilsanaa baa jira oo maalin kastaba Daarood caaya. Muxuu caayaa Daarood? Waa dad Soomaaliya. Muxuu caayaa? Because qabiil ahaan buu caaya, ma garatay? Wuxuu Irar Soomaali u samaystay siduu u kala jebiyo Soomaali, uu Daarood uga dhigo Irar Soomaali.
Waxaas macnaha Adeer samaynayaan Daarood iyo kan iyo cay waxaas muhiima, waxa muhiima ujeedada iyo meesha loo socdo.
Ma garatay? Imika
Hadda haddii kacdo jiro waa gartay.
Haddaba intii qabyaalnimada waad ka
Dee kacdoonka eeg eeg eeg, waxaan u arkaa anigu runtaan sheegaa dee mogtay markaan hadlayo oday baanahay, waa aniga kule.
Maxaa ku dhacay? Muu aamuso cunayo, ku soco walaal.
Maxamuud waxaan u malaynayaa wuxuu ka wadaa beeshan miisaanka weyn ha ku qancaan nidaamkan runtii dee faashilka ah baan u fahmaa
Yaa ku qabcaan buu leeyahay, hoos fadhiyaa buu wadaa.
Anigu sidaasaan u fahmay, yani si kale maana wuxuu ku leeyahay yaa lasii kala jarjari buu ka wadaa baan u fahmay. Wuxuu ku qanacsan yahay Maxamuud. Maxamuud, maya, inaan fahmnina waa loo baahan yahay. Saaray, waxaad u baahan tahay Maxamuud inaa fikirkiisa. Maxamuud, ma waxaad leedahay nidaamkan ha hoos joogaan oo sidaa dadkan ha loo gumaysto oo yani quudintan qoyska ha hoos fadhiistaan miyaad ka wadaa? Maxaad ka wadaa? Yani la fahamsiya hadalkaada sidaan meel kuu raacno. Maxamuudo, Maxamed miyuu ahaa magaciisa? Ma aqaan. Oday Maxamed, oday Maxamed. Midda kale waa oday, bal anu deena sahray fikirka intuu ka dhacay.
Odaygu hadduu yahay, anaguba islaan baanu nahay. Maxaa oday iyo islaan maxay sheegayaan? Waxa weeyaan, ya waxa weeyaan, haddaad oday tahay, ma hadda inaad dadka khalad waddo khalada marisid ama wax khalada ugu sheekaysid. Meeshan waxaa loo furay sida dadka loogu caddeeyo oo loogu bayaamiyo ninka khaladka wada ee xaqdarada wada iyo ninka xaqa ku taagan. Laakiin ninkii maxay ahayd hadda tiraahdo waa siyaasi, Muuse siyaasi maaha, Muuse waa qabiilo.
Sahra, mid baan ku weydiin lahaa, laakiin adaan ku weydiin adiga iyo Hoodo iyo haddii la dhaho Somaliland dhinacan de hadda de Somaliland waa dhinacan aan naqaano oo SSC, waxaan kolleyba awalba Somaliland iyagu ma heene. Haddii la dhaho idinku hogaamiya, haddaad Garxajistiin siday jeegaantu u hogaaminay 33-kii sano, idinkuna 30-ka sannadood soo socda dee meesha, ma garatay, tuubada idinka gashto, ma garatay, idinku maamula. Taama ku qancaysa haddii sidaa la dhaho 30-ka sannadood soo socda idinku baasho, yacni dekadaha la wareega oo eraboryada iyo canshuurta meesha nimanka ka qaadan jiray idinku garwadeen ku noqda oo hogaamiya? Taa ka waran saara fikirka noocaas? Hadduu Maxamuud waxaan u malaya sidaasuu ka wadaa, idinku hogaanka qabtuu ka wadaa waan u malanaya.
Waa bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan intaa ka jawaabo, cunayow, annaga waxaa lanoo ogolaan waayey afartii sannadood kursiga, shantii sannadood ee xilka kursiga aan ku fadhiisanaynay. Maad u malaynaysaa inaa waxaa lanoo ogolaanayo? Midda kale, annagu sidee baanu dad 30 sannadood iskaga haysanaa oon dusha uga taag? Haddaanan anigu horta boob kuma fiicnin, dad ma dhacno, xaaraanta ma cunno, dad iskama soo qabano, ma dilayno. Qof 30-kaas wuxuu ku fiican yahay qof xaaraantii cunaya oo dadkii dilaya oo qofkii ka daba hadlee, maxay hayday, ila kursigan hadhow toole wuxuu qabaa cudur la yidhaahdo sii fadhi iyo wax si dhadham iyo wax sii cun buu rabaaye. Annagu waxaan jeclaan lahayn shantii sannadood jeclayn meeshan aan ku fadhiisano, een Ciro oran lahayn, "Cirow, meeshan hagaaji. Cirow, gobolada, maxay hayday, nin walba xaqiisa sii, cashuurtiisa ku celi." Een u noqon lahayn dee inaadan Ciro intaan u tagno, "Waxaad samaynaysa ka jooji, dadka ka daa," aan oran lahayn. Intiiba waa lanoo diiday. Maxaan ku 30 sannadood oon haysano nooma imanayso. 30-kaas sannadood waxay aanu haysanaa waxay noo imanaysaa un annaga oo maamulkayga goonida ah Iyo deegaamadeeda maxay ahaydeen gees ula baxna oo ismaamulna, waayo anagu Chinaanu nahay. Annagu run ahaantii dad badan oo ciiddaa ka badan oo maamul samaysan kara ayaanu nahay, ma garatay? Dadka anagu maanta maxay ahayd fahmi karnaana dee waa SSC, ma garatay? SSC na waa dadkeedii. Annagaaba maxay ahaydeen Yuusuf Harti, Yuusuf Harti baaba lana yidhahda annaga imika laga bilaababa Harti baabanu nahayba. Toddobada toddoba waxay dhahaa Sheekh Saxaaq waa toddoba. Anaga anigu maba aad walba kumamaan jirinba, waayo anaga maxaa maalin walba la iskugu kaaya taga? Anaga maxaa maalin walba anaga laba dabcaan lanoo xasuuqo? Ya wallahi 1994 kida imika lama joogo, imika media la haystaa, ya ma garatay? International community baa jira meel kastaba. Halkan baad ka doodaysaa, Twitter baad ka doodaysaa ood leedahay dadkayga baa la laynayaa oo la xasuuqaya aad leedahay. 1994kii oo media jirin oo cidlo jirin oo waxba jirin ayaa la damcayna inaan lana xasuuqo. Wuxuu Saleebaan Gaal yiri, xabaal waradeed sameeya buu yiri, Burco xabaal waradeed waaweyn sameeya buu yiri, aynu Garxajis ku gurno buu yiri. Hay Maxamed hadduu haddaa taa dhegaysanayo, waa raggii sidaa lagu sameeyey, ma garatay? History repeat itself. Nin walba wuxuu ahaa iskama bedelo. Saleebaan Gaal waa ninkii maanta halkaa joogay. Raggayga markay ku dhex jiraan baarlamanka, kaxeeya, kaxeeya, saara, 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 saara buu yidhahdaa, saara, ma garatay? Marka anagu dad caynkaasa noo naca dee aaminaantii xaggee ka imanaysaaba? Anu qofka caynkaasa ma aaminayaba, nolosheedana kuma aaminayo, waxna ma doonayo inaan la qaybsado. Is gonna go back. Anigu waxaan jeclaan lahaa anoo jungle ku noolaada oo geelaygii arigayga intaan soo kaxaysto halkaa sonkorteyda iyo waxayga iyo maxay ahayday bayac mushtarkayga, anigu wax kastaba aan u noqdo maaragtay free u noqdo, oon cashuurteyda anigu dib i gasho, oon isku filmaysiiyo, oo markaan wax noqdo dadka kale Soomaaliduna arkaan ay markaa way kugu soo cararayaan. Wuxuu dad qof walba wuxuu doonaya inuu wax ku darsado, ma garato? Laakiin inaan kaliya wax iska cuno, dadka xoolahooda cuno, dhiigooda cabo 30-kaa sannadood, anigoo caynkaasoo dadka caynkaasoo u dhashay mooyaane dee ma samayn karo walaalo. Waxaan leenahay su-aashaan kaaga jawaabay. Asalaamu calaykum.
Horta Saaray, waxa weeye Cumar wuxuu leeyahay haddii ladiin dhiibo maamulka, laakiin muhiimadda meesha taala waxay tahay, war dadkan horta dalkooda iyo dadkooda ha u madax bannaanaadaan horta. Marka cid u madax bannaanaadaan oy macnaha waxay ayagu lahaayeen loo madax banneeyo oo dulmiga laga daayo, markaas kabacdi la gorgortami karaa wixii lagu gorgortamayo. Laakiin anoo ku haysto oo xataa dhalinyaradaadi aysan soo geli karin dhulkii ayay xaq u lahayn ay ku dhasheen, maxay tahay dowladda laga hadlayo, dowladda laga sheekeynaya maxay tahay? Adeer Maxamuudna waa dhegeysanayay. Adeer Maxamuud waxa weeye waxaa loo baahan yahay horta adeer marka hore horta xoogaa disrespectiga jooji. Meeshan qadiyad waxaa la wadaa, macnaha dee adigu waxaa la yidhahdaa qabyaaladii waxaas macnaha diyaan laga hadli, laakiin dee sidaa wax socon waa qabyaalad waaye. Muuse muxuu Dhulbaanto wax suuqaya, muxuu Garxajis wax suuqaya? Waa qabyaalad waaye, ma fahantay? Maamul reerkaas oo dhiga shaar muxuu usoo geliyey maamul? Marka Soomaalida qabyaalad kama dhammaato. Wax lagu qaybsada waa qabyaalad, wax lagu kala degan yahay waa qabyaalad, wax la isku ixtiraamo waa qabyaalad, ma fahantay? Ayadoo aysan fiicnayn haddana daas meeshaan joogno maanta. Marka ma inaan u dhaqanno sidii Yurubiyaankii oo kale ama Maraykankii oo kale oo system strong ah leh ma lihin. Qabiil walba meel buu degaa, qabiil buu taagan yahay oo aniga inuu meesha aan dego dadkayga iyo aniga masiirkayga aan ka tashto, marka ha igu faragelinin, ma fahantay? Marka maanta waxa socdaa maanta oo Ilaahay beerka beeline laga sheekaynaya waa Garxajis. Garxajis waa qabiil Soomaaliyeed waay, ma fahantay? Qabiil Soomaaliyeed hadduu yahay, qabyaalad maanta ku dagaalamaya Garxajis. Marka aduu maanta Garxajis maanta ma oran kartid qabyaalad kama hadlaayo waxyaabaha noocaasa. Laakiin dee muhiimadda meesha taallaa waxay tahay dadkaas waa dad marka hore islaameed waaye, dad islaama weeye, dad Soomaaliyeed waaye, meel bay degaan, cidna kuma duulin. Waa dhul, waa tabti Dhulbaanto oo kale, cidna kumay duulin. War ammaan hana la siiyo, dalka iyaga iyo dadkayga nolo ammaan naloo siiyo bay taagan yihiin. Haddaad wax nagu darsanaysaan markaas heshiinaynaa, laakiin horta bal dalkanaga xor aan noqono. Dhulbaanta intaasuu lahaa, wax kale ma lahayn. Markaasuu xabad la dhacay, haddana wax kale muu wado, wuxuu rabaa inuu Garxajis xabad la dhaco. Midda kale, gabadhu say sheegaysay waa runtii, waa markuu lahaa waa xabaalwadaal, waa markuu lahaa aniga wax dili kara duca qaadan maayo. Ninkaas maa macnaha dee wax laga wadaagi karaa marka Ilahan ku dhashay mise ogolaanaya in xataa 10 sano ay maamulaan cidaan asaga ahayn? Asaga cid kale iska dhaafa, xataa asaga maaragta reerkiisa ninaan asaga ahayn uma ogola, ma fahamte? Marka ummadda waxaa loo baahan yahay ololaa la wadaa, momentum baa la haystaa. Lama rabo inaad macnaha dacfuruur dhinac ka wareento, macnaha dee halganka lagu jiro, oo aad waxyaabo kale la timaado iyo waxyaabo meesha aan qaban iyo ayagaa lala heshiiyey iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah.
Adeer, maya, war heshiis lama laga hadli maayo. Waxaas waxaa laga hadlayaa inaad taqaaniin wixii oo chronologyga qabaaishu meeshay kala degaan iyo wixii laydin sheego haddaa la soo boodaan. Waxaasaa la yiri ee waxay doonayaan nimana kanu way ka ballaaran yihiin nimanka kale. May kicin hadda ka hor, maxay hadda u kaceen? Ma taqaanaa sababta? Meesha siyaasad lama rabo. Nimankan waa political motivated. Wuxuu shalayna mid baa kacay oo tii buurta u fuulay, xoogaa baa lasi uma jeedo. Hadda Garxajis kacdoon weli dhab u galay, haddii dhab u galaan. Midda labaad, nina kan aad leedahay xabaalo wadareed iyo waxbuu yiri, soo moogid waa Habar Jeclo, waa gartiisa, wuu ka yara cabsanaya nimana kan laftooda. Waqtiyadii dagaaladii sokeeyaha iyagaa dhulka qabsaday, way qabsadeen meesha Burco ka baxa markii intay naga ka saarteen carruurteed, markii dagaalkii iyagaa ku guulaystay. Marka waxay raadinayaan, waxay rabaan SNM nimankii soo wadan ahayn oo dagaalka
Way ka horreysay, way ka horreysay, way ka horreysay markuu leeyahay, excuse me, way ka horreysay xabaal wadareedka, way ka horreysay dagaalkaa, way ka horreysay. Markii dambe markuu dhagayso, markuu Burco soo galay Saleebaan Gaal wuxuu yidhi albaabada soo xidha, maanta xabaal wadareed baan sameynayaa oo waxaan ku gurayaa habar weerista Burco ayaan ku gurayaa buu yidhi. Kowdhi dabadeed buu dagaal ku dhacay. Waxaa isku khaldin, sheekhow.
Hadda calaa iyo kulli xaal dulmigu ma fiicna, haddii cid la dulmiyona waa khalad. Anigu waagi dhowadu dadka lagu leynayay waa ka hadlaya, waxaan idhi dadkii lagu laayay Hargeysa aad loogama hadlin oo dee media attention may helin sidii Laascaanood looga hadlay. Iyaga ka hor dhowr iyo toban baa lagu dilay oo dad mudaaharaada oo dee kacdeen oo iyagu, laakiin xisbiye iyo maamul iyo waxbay ka hadlayaan. Adiga laftooda hadda haddii iyaga laftooda maamulka qabtaan si xukunkoodu ekaan lahaa maynu naqaan. Ummad kale wada aar gudanayso, Soomaaliya way wada daba joogtaa.
Adi maad aragtay weli ma maad aragtid, kama sheekeyn kartid.
Laakiin
Adeer, haddaba dee faalada naga daa, adeer, naga xishood, waan kaa xishoonaynaa.
Maya, maya, waxaan ka hadlayaa yaa og adiga cadaaladda hadda aad raadinayso, waxaad ka cararaysaa qolota.
Ku xukumayno Dee may anaga maad aragtay.
Maya, Sahray, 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 su-aal baan weydiinaya u kaadayna maca Maxamuuda. Maxaad tala soo jeedin adigu? Maxaad leedahay markaa? Ma nidaamkana ha iskaga hoos jiraan?
Waxaan tala soo jeedinayaa
Waxaa adigu sida dadka kuu fahmaan, adeer macan, sida dadka kuu fahmaan, waxaan leedahay dadkan hadda 33-ka sannadood la xukumayay ma inay maamulka hoos joogaana ku qancaan baad soo jeedinaysa?
Maye, waxaan soo jeedinayaa meeshu waa iska regional autonomy oo maaha dowlad. Waxa kan waa qabaa'il isku wax isku darsaday. Marka gacmo wada jirana hoos baa loo dhaqabalay. Nimanka laftooda way iska hadlayaan, meel badan uma socdaan. Waa isla Isaaq beeshii dhexe weeye, iyaga hawshooda yaqaan. Muddana meesha way joogeen nimanku, kacdoonka Dhulbahantahaasay ka faa'iidaysanayaan.
Marka waxaad ka wadaa qadiyadan daacad kama ahee, waa iska Durbaanka la iska qaraacaya.
Kama aha, kama aha.
Qadiyadan daacad kama aha baad ka wadaa, Maxamuudo?
Kama aha.
Sidaasaan u fahmay dee hadda ma
Waa sax. Hadday kacaan
Maya, adeerkay, runta ii sheegay.
Ilaa Hargeysay degay nimanku, halkaa lagu sheegay.
Odaygan ninkaan kaga xishoonaya meesha.
Anigu
Hadda si fiican baan u fahnay, Maxamedow. Maxamed meesha ka socda si fiican baan u fahnay.
Maya, adoo fartu wadaa, waxaan qabaa adoo hoos nooga dejiyo oo ku maasay, adeer, ku maasay dhegeystaaan dhegeystay. Anagu uma baahan distraction, uma baahan, soo mogid meesha halgan baan kaga jirnaa, so ma u baahan in maxaa de la yidhaahdo waasaan iyo gacmo geejir hoos baa loo wada markuu yidhaahdo ka quustayba.
Anigu
Oo khalaas, waa khalaas, waa jira. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Hadda wiilasha yaryaree kacay ee dulmigan diidsane buurta Gacan Libaax fuula hadduu dhahayo daacad kama aha, dee anigu garan maayo adugu wuxuu leeyahay. Marka waad ii socday.
Anigu dad baa abdeysiinayaa. Anigu xitaa maanta xitaa waxa diidan hadalka jilicsan ee ah Muuse meel maaragtay maxay hayday go'aan hana siiyo adag, taasaan xitaa kasoo horjeeda. Xitaa naadartay wada ku qasbay mar dhawey. Waxa weeye Muuse anagu mama rabnaba doorashada, mama rabnaba. Dooxa gee Muuse baan leenahay, dooxa gee, waayo anagu nooma cuntanto, waayo dadkan waxba ma wada qaybsan karno, nidaam ma wada yeelan karno, ma heshiin karno. Soomaaliya o dhanna way aragtay, way nala aragtay. SSC waxay ka sameeyeen waana aragteen. De waxaan taaganahayba anagu maanta, anagu halganka aan qaadanay calanka inaan ku taagnaan doonayna, anagu calanka Garxajis land inaan ku taagnaan doonaynaa, ma garatay? Haddaan taa ku taagi weynana waddanka waan iskaga tegaynaa, waan ka baxaynaa. Anu horta SSC baan imanayaa cunayo, halkaasaan ku imanaya, soo guri ka dhisanaya.
Wallahi is a definite, definite decision. Waa go'aan naga soo go'ay oo inamada buurta joogana ka soo go'ay. Ama maanta geeri ama geeri, maxay hayday, geeri, maxay hayday, ama guusha nololeed ama geeri aakhiro ama guusha nololeed, kaayaga qurbaha jooga iyo kaayaga gudaha jooga, way naga go'an tahay anaga. Haddaba maanta in markaa odayaro halkan inta soo gal lagu dacdaaco anagu ma doonayno, oo weligii adihii la qaybsan jiray oo maxay hayday siyaasadda, maxay hayday, telefoonka kala hadla Muuse, anagu ma doonayno. Muusena annagaa Muuse iska celinayno maanta, meel iska saarayna. Yaa ma garatay? Saddexdaasoon qabanay oon xabsi daa'im ku xukunayna, insha Allah Soomaali waan tusi doonaa.
Saare, aad u mahadsan.
Ku soco, ku soco.
Waan soo dhaweynaya inanka Gaashaan iyo Muuse iyo soo dhawaada.
Sar, waxay baa mashquulaya aniga, cunay u dhib ka hoosiga, insha Allah waa dhegeysanaya, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay walaashay Hoodo, Sahro, Maxamed iyo Cunaaye iyo dhammaan akhyaarta kaleba. Aniga haddaan idin imaaday, marka waxaan rabay inaanu bal aad baan u danaynaya arrimahaas iyo xaaladu meelay marayaan iyo arrimaha buurta Galnibaax iyo maxaa la dhihi jiray to siday ku dambeeyey. Marka inaan cabaar idinla joogaan rabay, insha Allah aan idin dhegeysto. Waa mahadsantii walaale.
Lama hadli kara sare.
Adu ayaa
Warfaa.
Waxaad xagad ka soo jeedaa aad hadashidii oo qolada.
Qolo gaara laga rabaa meesha.
Mayde, haddaad maamulka ka soo jeedid Muuse, aniga yowsiimati, anigu anaa samaystay spacekan isaan walaalahayga Soomaaliyeed usoo bandhigay. Maxay ahayde, ma dhegeysan karaan waxaa bullshitkaa, ma dhegeysan.
Oo ma rabtid miyaa fikir kale qofka fikirkaa ka duwan qof raba?
Marka waxaan Filinkaa waan soo dhaafay.
Ama dawo ku ahayba, anigaa ku daweyn rabaaba.
Dawadaada wase iska dhegeysa. Haddaba annagaa dawo ku noqonayna imike, naga dhegeyso yar allehaada dadkiina kale waxaasoo midhan baa kusoo gelaya. Ka war anigu meesha anaa furtay, aan ikhtiyaar baan leeyahay, qof free baan ahay. Meeshii yaradee Morgan aqalkiisii iyo askartii dabagala iyo ee reerkeyga kasoo jeedeedii qabsateen aryud meeshan ma joogto. Meeshan space weeyaan to express my feelings, okay? Marka aniga hayla soo gelina waxaan space furta, anigu spaceyadii lama soo galo. Spacekeyga maxaad kasoo doonaysaan? Waa faduu.
Saare, haddaad ii ogolaatid, madasha waan salaamayaa mar kale. Mar kasta dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba waxaan u rajeyneynaa barwaaqo, baraare iyo bashbash iyo horumar. Cadaalad darro iyo dhibaato iyo marka xadgudub waa waxa markasta dalkeena ka dhaca, waana wuxuu u dhibaataysan yahay. Awooddan sida xun loo isticmaalayo power misuse-mentigan oo qof kasta markuu xil hayo, ama gobol ha u hayo ama deegaan ha u hayo ama dalka ha hayo ama wasiir ha ahaado ama gaashaanle ha ahaado ama xil ha hayo, mar kasta waxa weeye dadka Soomaaliyeed wax dhibaatada iyo ragaadka ku fogeeya waa qof xil uu hayay si khaldan u isticmaalay. Marka mar kasta wax lasoo dhoweyn kara ma ahan. Soomaaliya ayaa waxaa la leeyahay waxay eersatay waxa weeye awood xoog lagu hayo lagu magaranaysaa iyo dimuqraadiyad la'aan. Marka dalkeena markasta waxaan u rajaynaynaa inuu maaragtay horumar iyo cadaalad iyo uu helo, ciddii awood markaas loo dhiibo ama hoggaan qabatana ay si daacada uga shaqayso. Aniga arrimahan maxaa la dhihi jiray Soomaaliya maalin kasta waan arkayey oo waan ogeyn oo meeshu wax marayaan. Halgankaani wax hadda bilowday ma ahan, iyo guuxan iyo Garxajis iyo reer Awdal iyo reer Boorame iyo dhibaatooyinkan wax hadda bilowday waa wax badan tabashadooda dadka Soomaaliya ay maqlayeen, Ay dhegaysanayeen, ay intaas ma taqaannaa danaynayeen markasta dadkaasi inay maaragtay si wanaagsan oo aan xoog iyo awoodahayn wax lagu hagaajiyo. Waxaa arrintan ku socdaan.
Haya Muuse, ku soco.
Dee inan baa wada, inankii ha dhameeya halka, walaalo. Maad maqashaan horta? Waxa Gaashaan baa wada hadalka, muu dhameynba hadalka Gaashaane. Gaashaana walaal, ku soco, hadalka dhamee, noo soo koob.
Haa, waa mahadsan tahay. Marka waa mahadsan. Marka muhiimaddan meesha uga jeeda waxa weeye, Sahroy, halgankiinu waa shariif, waa xaqudirir, waa wixii ay ka gilgisheen, waa waxay ka gilgisheen reer Laascaanood iyo Dhulbahante, waa waxa idinkuna aad ka gilgilinaysaan. Haddii la maarayn karo, hadeertan wax laga qaban karo, arrinta la hagaajin karo, nidaamkaasi uu maaragtay maamulkaasi inuu noo dhisnaado oo dadka Soomaaliyeed waxa weeye burbur iyo dhibaato way soo daashadeen. Haddii cadaalad laga helayo waa la soo dhoweynayaa. Haddii uu dadka tabashada qabo, ama Soomaali ha rabeen oo maanta ha dhahaan Soomaalinimaan rabnaa, ama maamul gaarahaan rabnaa, ama wax allaale waxay doonayaan maaragtay iyagoo ay maaragtay ay
Haa, Gaashaan waa laga soo dhex galaan maanaya. Gaashaana walaalo, waad mahadsan tahay horta. Maxay ahaydey horta maamulkani? Gaashaan hadaad maqlaysid bal soo jawaab. Waxaan doonaya Gaashaan inaan u jawaabo, laakiin inankaad noo soo bal ku soco adiguna.
Muuse, mana maqashaa? Muuse nama maqlaan filayaa. Inanka Inuu mashquulsan yahay malaynaya.
Muuse.
Inanka ay Jaamac ugu qoran tahay, ku soco walaal ee Jaamac.
Asalaamu calaykum. Waan salaamayaa kheerta. Way maqlaysaa baa malay.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Si fiican walaalo.
Cabaar waa idin dhegaysanayay. Inkastana waqti badan aanan joogin. Haddana topica waa fahmay. Horta aan sira qeexa, anigu waxaan ahay reer SC. Gabadhii waan maqlayay, inankii hore waxaan ku tiri war ama xagga ka timi. Marka that's my definition. And secondly, horta waxani way dhammaanayaan, sooner or later way dhammaanayaan. Bini aadankana Ilaahay waa karaameeyey, wuxuuna ku karaameeyey caqli, maskax buu ku karaameeyey. Waxa xayawaan kaga duwan yahay waa caqliga. I hope inay Soomaalidu ay isticmaasho caqli oo ma garanaysaa ay isku maamusho maskax iyo arrin laga baaraan degay. Ninkan odayga ah ee Muuse, horta anigu waxaan u arkaa ninkan maalintii uu yimid iyo xilligii uu campaign garaynayay doorashadiisa baan aad u dhegaysan jiray. Wallahi baqdin xilligaasaan baqay anigu nooca uu yahay. That's the time aan arkay ninkani nooca uu yahay. Means waxa uu ka tegayaa in ay tahay burbur iyo isnacayb iyo kala tag inay tahay. Aniga oo aanba really markaan xaqiiqda dee aan runta ka hadlo aan laba dhacsanayn Somaliland, haddana waxaan islahaa meeshaas niw nabadda ah ee xoogaa ma garanaysa, at least waddankii markaan tago I enjoy Hargeysa, maaragtay. Marka waxaan jeclaa nabaddaa yara iska haysato, ma garanaysaa, dadkaa iska wada nool, dadkaa shaqaysanaya, carruurtaa iskoolka ku jarmaadaysa, baan qalbiyan uu jeclaa. Mar walba kama xumayn waxaa meesha ka jiray, laakiin system ahaan, hadda principle ahaan maan marnaba ma ahayn nin taageersan in Soomaalidu ay laba wadan kala noqoto. Hase ahaatee dee wax aa kaloo dhaafsadaba ma garanaysaa, dee Soomaalida oo dhan baa chaos ku jirta. Marka meesha yare ee dee wax ka jiraan waad iska yara jeclaysanaysaa, oo at least markaad tagtid you gonna enjoy it, maaragtay, dee deganaanshahaas.
Waad ku magaran, waad ku nasanaysaa. Waana tegi jiray. Hadda waxaan tegey last year, waan tegey, waxaan joogay September oo dhan baan joogay Hargeysa. Sanadkan laftiisa waan tegey April iyo May baan rabay inaan meelahaagaa iska soo marmaro. Waan ku dhici waayey minis dee chaoska aaba aan arkay iyo sida wax u socdaan. Jigjigaan tegey, Jigjigaan 2 bilood iska baan joogay, laakiin Hargeysa ka jeclaa inaan joogo. Marka ninkan odayga aniga xilligii uu
Nin darwiisha kule Hargeysa ka jeclaa. Haye, noo wad sheekada, noo wad.
Ma xaqiiqiyan dee.
Niyo dadkani waxa la moodaa inaa dhiiggii biyo lagaga miiraa la moodaa, bal waaye wad.
Maya, listen, waxyaalo day, listen, principle ah iyo waxa markaa dadka ka dhex jira way kala duwan yihiin, two different thing weeye. Hargeysa, I don't have a problem inaan Hargeysa tago oo aan ku nasto.
Niyo Hargeysa ninkii ceelka iska lahaa ee Cidagale ceelka loogu yimi heede ayaa lagu dhibaateynayaaba, mise waaba adigoo SSC u dhashay?
Maya, hadeer Walaale, hadeer ma ka hadlayo, means waxaan ka hadlaya waxaan ka hadlaya Maya, in general inay Hargeysa ama Soomaaliya meel kastay tahayba in ay nabad ahaato, qof walba oo Soomaaliya I think inuu jecel yahay.
Marka iska wad bal. Halkan nabad kama sheekeynayne.
Dee
Waad kusoo khaldantay, waad kusoo khaldantay qolka.
Miyaad
Qolka waad kusoo khaldantay. Anuu nabad halkan baan furina ka sheekeeya, walaalo.
Maya, I know your point, waan fahmaya.
Nabadda adigu maxaad nabadda soo tii lagu garaacayay ha.
Maya, waxaan ka wadaa Maya walaale, waxaan ka wadaa news inaan isdhegaysanaa fiican. Qofkana waa inaa biyo dhic wax waliba meesha godan bay isugu tagaan, inuu intuu biyo dhacaya sugta yahay. Marka adiga hadda calaa kulli xaal waa idiin soo gabagaynaya sibaad yar haari u tahay, walaale. Anigu
Eeg, aniga ha ka hadlin, ma garanaysaa? Aniga ha ka hadlin karakterkayga iyo waxaan ahay. Adigoo ixtiraam ka hadlayo, ma garatay? Laakiin ani waxaan kuu sheegayaa uun inaad adigoo Dhulbahantaha waxuma inaad horgal tahay, waayo saa maad hadashan, jileec baad u hadlaysaa, mogta? Iga raalli haw, dumarku inay afka ragga ugu taagaan maaha, laakiin arrin xasaasiya weeyaan, walaal.
Waa yahay, aan biyo dhaco, walaal, waad yara
Maxaad u biyo dhacaysaa dee walaalo? Meeshan hadda anigu kama hadlaya, anigu maaragtay maxay ahayde nabad iyo meesha maa furane.
Miyaan ka baxaa?
Dee nabad iyo waxaa kama furne, wax kaloo waaqica waxaad ka sheekaysaa sidii adiga lagu dhibaateeyey, ninkii ku dhibaateeyey, reerkiina maaragtay dhulka culus soo dhacay.
Maya.
Inuu meesha joogo.
Waa soo aragtay
Waxa waaqica ka laakiin anigu holiday iyo Hargeysaan tegay iyo waa laba bildima soo arkay oo agteedana doox xashiish la yaalla iyo waxaan meesha ma furan walaalo, sorry, I apologize.
Okay.
Maxaa aniga madaxa Dhagaha igu ridin aniga walaal, please.
Raalli ah, waaya. Waaya, wado waxaaga.
Ha, thank you.
Okay. Thank you.
Inanka Awdal baan soo dhaweynayaa ee xaqudirarka ee Axmed. Axmed walaal, mayga soo qabso, dadka u sheeg xaqa. Sakariya, soo dhawow de walaalo. Maxay ahaydee bal Sakariyana awr reer awr reer ICC ilaasan samay soo qabso, reer ICC bal hanoo sheegaan dhibaatooyinka inaan waxaan holiday tagay oo ICC aan aragnay. Alla adduunka ilaa maxaa waxba ugu arkay uga suga aan soo qabtay Axmedi. War iska yar raalli hada dee, in yarna yar dulqaata. Wax weeyaan waxay ku xidhan tahay xasaasiyad baa iska yar jirto dee, waad garanaysaan, buurtii baa saaran lahayn. Markaa iska yar dulqaata dee, Soomaaliyey, nintiinii Soomaaliyeed baan ahay, yar dulqaata.
Walaal, qolka quruxda badan eed soo qabatay maalin maalin maqlaa.
Si fiican baa lagu maqlaa, si fiican baa lagu maqlaa.
Aad baad ugu mahadsan tahay. Wax badan dee odhan kari maayo, laakiin waxaan u soo galay qolkaaga ilaan madaragtay taageero aan iskaa garab taago. Waxaad tahay gabadh madaragtay mujaahiyada. Waxaan kugu ixtiraamaa madaragtay qadyadaada siday kaaga dhab tahay, qadyadaha dadka kale ee xaqaldirirka ee dulmidiidkaa sidaad uga qayb geshideed isku agtaagtid. Waxaasoo midhan baan kugu madaragtay ixtiraamaa, aan kaaga dambeeyaa qolkaagana madaragtay aan kugu imiday. Waadna ku sharafan tahay madaragtay mikrofoonkaad ii dhiibtay. Waxaan odhan lahaa anu madaragtay halgankaad ku jirtid horta weligaa adigoo hadalkaagu wuu caddaa, calankaaga, gooni iskutaagaaga, madax bannaanidaada, saddexdaa madaragtay ayaan markaan ku bartayba kaa dhex daray. Gadxajiska kale Waxbay madara maalinna waxay idhaahaan buur baan u cararaynaa, maalinna doorashaan u cararaynaa. Iyaguna Ilaahay madaragtay runta iyo xaqa ha fahansiiyo. Marka iyaguna ku soo gaari doonaan baa isleeyahay beritole, waayo qof kastaba markuu Ilaahay xil uunbuu wax fahansiiyaa, xil uunbuu fahansiiyaa. Maalintaa fahansiiyana unbaa la raacaayo, lagu eegaa wuxuu samaynaya, akshinadu qaadanayo iyo tallaabooyinka. Laakiin adigu waa model baa tahay, waxaa tahay hablaha farakotiriska ku jira madaragtay Twitterka ah ee qadyadooda 100% siiya, ee qadyadooda raba inay change ku sameeyaan, inay impact ku yeeshaan dadka maskaxdooda iyo garoonkaba madaragtay. Taas horta aad baad ugu mahadsantay. Arrinkiina haddaan usoo noqdo, taliskani dhowr iyo 30 sano ayuu meeshan ka talinayey, xadgudubyo badan buu ku sameeyey beesha dhexda iyo madaragtay beelaha kaleba, dhinac dhaqaale, dhinac dhaqan, dhinac siyaasadeed. Waxba ummadda halkaa joogtaa looma hadhin. Waxaa loogu daray xasuuqyaa loogu daray ilaa maanta madaragtay laga leeyahay xasuuqyada ilaa xaq ahaayeen loo dhigayo ciyaalka iskoolada, ilaa aabbayaashood loo laayey, xaq ilaa si xaqa loo laayey, oy dulli ahaayeen, ay faqash ahaayeen ayaa ilaa maanta loo dhigaya. Carruur baa ka cabsoonaysa maanta inay yidhaahaan aabbahay xaqdaraa lagu dilay. Waxaa dhacday carruur aabbayaashood u faataxeenay ila la xidhxidhay. Sideed ugu faataxayn kartaan dadkay SNM tulaysay lagu xidhxidho, jeelka lagu geliyey? Waxaasoo kale in adeer adigoo Soomaaliyeed maahae, adoo Xabashiyada amba madaragtay reer Kongo ah ayaana ogolaanay. Waa waxay dadka qaarkoodna maanta aan walaalanahay hay taageersan yihiin inay sidaa hay u soo socoto, Soomaali kaley isku faamili yihiin, sidaas leeg loo galo, ila la dulleeyo, ila la gumeeyo. Marka anu reer Jabuuti baan nahay, labadiinaba reer Jabuuti baan nahay, haddana waxaan nahay dadka xaduud lahayn markay arkaan cadaalad darrada. Meeshay cadaalad darrad ka arkaanna inay ka howlgalaan, ay dadka cadaalad darrada lagu haya isgarab taagaan. Aad baan u jecelahay dadka ka dareema dareenkooga madaragtay, dareemaha qurata maahay, isku daya inay wax ka qabtaana, inay action muujiyaan, inay dadka kiciyaan, inay baraarujiyaan. Aad baan madaragtay kugu ixtiraamayaa. Dumarka kale ku jira halkana madaragtay waxa u tahay model, Zahray model baa u tahay. Dad badan baa ku soo weeraray, qaar baa halka ka turtuuraysaan arkayay meesha. Waxaasoo dhani madaragtay way iska hadhi doonaan, ogaa lagu soo daba feey. Taliska meesha jire Muuse solution kala male. Haddaad ininku daysiinna isagu nima daynayo. Qolada SSC na sidaa baan ka idhaahaa, haddaad Gooja Cadde dhaafi weydin oo Hargeysa ugu tegi weydin Muuse, Muuse nima daynayo, hurdo nabadna ku seexan maysaa. Marka haddaad Garxajis hadduu arkay SSC aragtay, reer Awdal baa mad aragtay dawada hurdada aan ka soo saaraynaa ku jirta. Ilaahayna waxaan iyaga uga baryayaa inay dareen yeeshaan, dhiiggoogu mad aragtay inuuna biyo noqonayo dhiig mad aragtay sida dadka kale hay qadyadooda u damqadaan intay qadyadaha kale mad aragtay ka dhex buraanburayaan amba ka dhex daansayaan. Ilaahay baan mad aragtay nii baryayaa inuu si dhib yar arrinkaa bilowdeenna kusoo gebagabeeyo. Ta ugu dambaysan leeyahay waa iskaashada, istaageera. Cunaya way joogaan, inamada SSC way joogaan, diyaarna way yihiin inay dadkan oo dhan, dhibanayaashoo dhan, xukunka xukuumadda Muuse dadka ku dhiban oo dhan inay gacmaha isqabsadaan. Taas uunbaa lagaga guulaysanayaa, taas uunbaa dhibaatada inaga yareen, taas uunbaa dhiigga daadanaya joojin. Haddaad gacmaha isqabataan umuu dhiigga daadanaya iyo cadaalad daradu ay joogsanayaan. Marka taasaan nagu boorinaya. Waad mahadsantiisaad mikrofoonka igu dhiibtay walaalo, waan kula joogaa, waan dhegeysanaya, hoostaan dhig. Waad mahadsantihi.
Waad mahadsantahay walaal, aad iyo aad. Samsamey, soo dhawow. In badan baa Samsameyga lahayd reerkiina may kacaan reerki oo waan isku saagnay inagoo in badan saaxiibka ahayn Facebooka oon arrinkaa runtii aad ii dhibi jiray.
Oon arrinkaa aad ii dhibi Maad maqlaysaan?
Maad maqlaysaan? Codkayga soo noqnoqonaya.
Waan hadlay, maa li maqlay mise waan iska hadloon?
Walaal, may si fiican.
Walaal, may isticmaali ku maqlay.
Waan xidhi, waan xidhi, waan xidhi.
Walaal Axmed, waad u mahadsan walaal. Mayga yara shut off garee walaal. Thank you very much walaalo. Markaa Samsam baan iga sheekeynaya. Samsam iyo anigu hor yar taagana waa kala saaxiib baan ahay badan, isku qadiyad baan ahayn in badan. Facebook Samsam in badan bay iga taqaantay, iga follow gareynaysay dhowr sannadood. Samsam horta inta sanad bay ahayd. Deetana waxay goor jirtay Samsam iyadoo ka cadhoonaysa dhibaatada loo geystay SSC ayaa xorintiisay. Sahraay, reerkiinu mana kacayn, reerkiinu Garxajis muxuu ka cilaayahay, iyadoo og dhibaatooyinka reerkeega lagu hayo iyo dulmiga ay reerkeega ku jiraan. Haddana dee maxay hayde, siduu daanaga garaadku sheegay oo xaqiiqo ahayd, waxaa lagu gumeeyey kelmadda Isaaq la yidhaahdo. Isaaqna reerbaa ku shaqaysan jiray oo mashruuc reer ay soo qaateen. Annaguna waxaan ahayn askarta marka dagaal jirana frontka la geeyo ee soo dagaalama, marka kalena caruurtooda madaxa xabad lagala dhaco. Soo wax garatay maaha. Marka dad badan baa inta halkaas kasoo galaan iska hadlaya, kooranaya faraha gacmaha hoostooda lagu dhaqaa iyo maxay haday, nabaddu wax weeyaan waa lama huraan iyo nabadda hala ilaala iyo nabadda. Ninkii daaraha dhaadheer ka dhistay ee 32-ka sannadood haystay ee muddada daabkeeda hayay ee hadduu u dhiibo maaragtay Samaroonna isagu ka dambeeyey, dabadiisa taagnaa uu lahaa keen, oo Samaroonku ay haayeen image. Wallahi Axmed, haddaan been sheegaya dee waad qabanaysaa. Samaroon waxay haayeen image ya sidii maaragtay dee frame aad gidaarka saaratid bas, he's the frame, si dadka kale loo qanciyo. Madaxweynuhu de aniga maahee, waa Samaroone ya. Kolba anaga mashruuc baa lanoo soo saarayay. Cigaal wuu dhintay, mashruuci waa laisqabanayaa. Haddana mashruuc kalaa lasoo saaray, in Samaroonaa la doonay, kursigii la fuliisiiyey. Waad arkaysa ninkii intuu Twitterka soo galay ka sheekeynayay sheekadii lagu saaray Riyaale kursiga inay ahaydu inay beeshani Garxajis dabdamis lagu sameeyo ay qabowdo, magaranaysaa. Shaxdiina dee iyo ay fahansanaay, hadday xitaa fahansanaayeen dee inaa maaragtay laslahaa uun ama dee maaragtay Garxajis diyaar dagaaluma aha, ama dee way kasoo daaleenbo oo dee in badan baanu dagaalamaynay, meeshanna annagaa xoreynay. Wax hor horta la yidhahdaa ma jirto. Dee anagu dowladdan baan burburinay. Raggan imka buurta ku jira, Muuse wuxuu rahdaa inama yare Muuse buurta ku jira kasoo saar inamada yare buurta. Inama yare buurta kuma jiraan, rag khabiiriina meesha ku jira buurta. Raggii diyaaradda afduubtay waa raggii maxay hayday jeelalka jabsaday, waa raggii dowladdii dhammayd ee kacaanka intii laakiin awoodda intii laakeed lahayd, xilli aanay awoodaha noocaas oo kale ay imika qarnigan ay imika samaysanayaan jirtay, raggii aasaasyaha ahaa ee burburiyey weeyaan raggaasi laleeyahay imika dhabeer baa buurta ku jira kasoo saara. Soo aad garatay ma? Marka waxa weeyaan waa inay dadku ay fahmeen waxa meesha ka socda oona iska hadlino. Ya inama yar baa Twitterka lacag la siiyaa ama horgala ah oo Garxajis u hadla oo iska hadlaba abaabulaa maanta afka ugu sheekeynayo. Beribuu Muuse qabanaya doorasho. Muuse hadduu doorasho qabto, doorasho xitaa hadduu qabto, wuu kaa helayaa. Muuse sanduuqa isagaa gacanta ku haya, wax kastaba isagaa gacanta ku haya, maxay ahayd, maxkamadda isagaa gacanta ku haya, meel kastaba isagaa gacanta ku haya. Laakiin maanta waxaad moodaa inuu Muuse nala shaqeynayo. Muuse markaas siyaasadda saasay iskaga dambeysay. Riyaalaa soo fuulay. Riyaale waxa lagu fuulay waxa la yidhi dadkan ha lagu kala qaboojiyo. Riyaale waxaa muu maamulayn yar iska miskiina buu ahaa. Reerkoodii xitaa Boorama xitaa waxba muu qabaa, mashruucyo muu sameyn. Somaa Maxamedow, Axmedow, socaynkaasa maaha, wax saasoo muu qaban Boorame. Hadduu xaggu Boorame ka hagaajin lahaa, uu dee solan lahaa dee waxoogaa reerkiina dee u yar qabo, xitaa waxba muu qaban Boorame. Dadkii lahaa baa dhistay, meel kastaba dhistay Boorame. Iyada markii dambe xitaa isagoo jooga ayaa Boorame
Ha walaal, waa runta.
La dumiyey.
Waa runta, Rayaale waxba uma qaban, wax ka dhaca maaha. Intuu joogay wax ku soo kordha ma jirin. Dad kaluunbuu xamaalaya, dad kaluunbuu madaragtay danahooga ka shaqeynaya dhowr hoogay ka
Ma dhamaystay Axmedow? Ku socodee. Axmed wuxuu leeyahay mayga ka xun. Marka Riyaal haddaba kaasoo ahaa realityga. Okay, Riyaalo dabadii yaa ka dambeeyey? Riyaalo dabadii wax ka dambeeyey Siilaanyo. Siilaanyo muxuu haystay? 8 sannadood buu haystay. Xitaa Siilaanyo xaafadooda waxba muu qaban.
Burco waxba muu qaban, bariga Xaaf magaaladu ku degan yahay waxba muu qaban. Still systemka waxaa haysteen reer quraata. Muusun baa haystay systemka, Muusun baa daaha dabadiisa inaga noogu jiray, Muusun baa ahaa. Xitaa Cigaal isagaa haystay Muuse, inkastoo dee Cigaal uu ahaa authority oo dee wax badan uu sameeyey, uu dee buugga greenkaa sameeyey, uu reerkooda dee wax badan, mashruucyo badan u hirgeliyey, oo dee maaragtay maxay heday dee u siiyey, dee xaq u siiyey inuu saamiyo dad badan qaato, oo isagu asaasi ahaa bacdamaa buu ahaa dee maaragtay siyaasi rug cadaaya. Laakiin rug cadaaynimadiisii dee annaga wuxuu ku isticmaalay inuu reerkooda wax kastaba dee maaragtay uu siiyo, uu sameeyo xeer la yidhaahdo xeer maxaa xeer 12 la yidhaahdo, magarate. Okay, maxaa ka dambeeyey markaa? Maxaa ka dambeeyey Siilaanyo? Siilaanyo waxaa ka dambeeyey, Allah mustacaan, dee of course waxaa ka dambeeyey Muusa ka dambeeyey. Muusena already kursigiisu diyaar baabuu ahaaba, it was ready ba, ready. Marka anigu mama garanaya reasonkaan u galnayba doorasho aan madaxa iskaga wareerinayna, because it was there already. Aniga waa laysoo sheegay, waxa laga Muuse wuxuu ku jira madaxtooyada, maxaa dhigay? He's already there baa laga yiri. Aniga iska sii fahamsanaa, ma garatay? Marka dambena waxaa la yidhi Muuse waaba ku jiraaba. Marka hoos gacmihii hoos laga dhaqaya, hoos laga dhaqayo, waxaa la yidhi niyo dagaal baa dhacaye, Cirow tanaasul. Cirona uu tanaasulay. Okay, anagu ma anaga tanaasulka ma Ilahay baa noo qoray? Ma kitaabka jaamaca baa lagu qoray inaanu tanaasulno? Ya marka waxa weye dee waxaan ku tanaasulnay, maxaan ku tanaasulnaa? Ma waxaan ku tanaasulnaa inaan nin kale xoolaha cashuurteeda ku naxino? Ma waxaan ku tanaasulnaa in xaqeeda lagu duumiyo? Ma waxaan ku tanaasulnaa inaan bilaabiyo Hargeysa ku noqono? Ma waxaan ku tanaasulnaa inaanu dad dhintay noqono, dad iska nool nooloo dhintay oo haddana iska socdo nool nool? Ya Faransiisku waxay dhahdaan dee, Axmedow, mort vivant. Ma mort vivant baan noqonaa, dad dhintay oo iska socda dee? Ile adduunka baa lalagu toogtay. Waxba ma xukumi kartid baa layahay. Garxajis haddaad tahay ma maamuli kartid, kursigana ma geysid. Dee kursiga haddaanan geyn Muuse, adi kursiga maxaad u geynaysaa markaa? How wuu kaa dhamaaday waqtigaagii, waqti xileedkaagii wuu kaa dhamaaday, afartaas sanad baad soo qaadatay, get the hell out. Waa diiday. Okay, kuma darsanaysa one day, kuma darsanaysa half day ayaan taaganay anu dadka idhaahda intaana waa diiday. Okay, dawaabo wallaahi waxaaba di samaysa favor baaba di samaysaba, waxaad i tustay inaan waxba kula yeelan karin, inaad neceb tahay, inaad intaasoo sano doonaysa inaad dishid, inaad xaqayga dumisay, inaad xasuuqday. Dee maxaa maanta ii diiday inaan goolis ku taago? Wax allaaliya maanta waxa iga horjooga inaan goolis ku taago ma jirto. Dee buur baan fuulay, dee buurtii baa lagaga hoos yimi oo laga buurta ka soo deg oo laga soo qaatay. Dee haye, Soomaaliyiintaa kasii wada. Samsamey, kusoo dhawo walaal mayga.
Ala saaxiibtay Sahra, labadii Soomaali, asalaamu calaykum, sanaa ku salaamaya. Ayaama dhowtaadoo nagu xanaaqayo, anaguna dee ilaa dagaal baa nagu socday bahasha, anaguna asaa u shidnay, walaa Garxajiskiina, walaa faarihiina, walaa ficiis yaa faqashtu saar waa iska yaa waa fareenkaage yaa sata. Laakiin hadda dagaalka buurta waa soo dhaweynaynaa. Garxajiso ha noqonin, odayadii baa idinka dambeeyey. Odayada anaguna qabyaaladeynayaan moogtahay. Bal Somaliland horta, Somaliland waxay ku fiican tahay mataqaanaa, waxay waxooda dee banaanka waaba caddahayba cadaawadooda. Odaygii Suldaan Xasan arkay oo lahaa ha dadka cadowga Somaliland ku farxaya cadowga waxba yaa hey, hadda cimaamadii calafkii baa ordaya saaray ha noqonina.
Samsay, anigu doonay inuu la geliyo dee, ma garanaysa, anagu doonay naga hela, ma garanaysa, cadiifad.
Xamiyatul casabiya, haa, xamiyatul casabiya idin gelinaya.
Cadiifad buu doonay, cadiifadda xaguu iga heli? Ma ninkii ilaa 1994 ilaa imika eryanaya cadow kaleba anu manaa arkaba. Wallaahi hadduu maanta haddii laga rahdo gowraca maaragtay Dhulbahante iyo ka kale kaaga imanaya marya aloobka Isaaqa, kan Dhulbahantaan isku dhigi lahaa, iska soo gowrac inaad kulley.
Saare, war baan ku hay, war baan ku hay.
adigaa isku aaminayaa yaa.
Horta nabadda la sheego, nabadda ninka risaaqada ku qabo oo maaragtay wiilashiisa magaalada ku fasaxay oo sirdoonka qarsoon samaystay oo dhaqaalihii leexsaday oo nabadan la anaa xitaa inankahay mogta lascaantu noo soo dhex fadhiisto dhawaata ha laga shaqey. Nabadda ay sheegaan horta waa mid qoladeedu maxay tahay nabadda laga sheekeeyo? Mar nabadda ninka raba inuu dhiigga dadka cuno baa nabadda dantu maaragtay isagay dan ugu jirtaa. Adi maxaaba kaa xumaanayaba? Waxaad ku faa'iida ma ogiye nabad darrada warheedhe.
We need a problem baa anaga taagan. Anagu dhibkaan rabnaa, dagaalkaan rabnaa. Raxmeer maxay talaasacanoo dagaal baanu rabnaa. Hadda dagaal baan rabnaa baan leenahay. Garxajisow, dagaalka wada, buurta ha kasoo degina, please, ha kasoo
Buurta gala dhe, buurta gala, buurta gala.
Buurta gala, gala buurta, gala dagaalka. Gaaday bay ka shidatay dhasanadka moogtaa. Gala dagaalka, buurta gala, Gooja Cadde, Garaad Jaamac. Marka hadalkan baan leenahay, war gala dagaalkaan leenahay. Heegadu iyadaa markii walaa iyadoo masaakiino gurguuranayso bisado maaw maawla bay mardhow iska soo dhiibi doontaa. Gruubka maaragtay Tigreegaada weydeen ee irbadaha ka baari jiray daasdaacana boodhahaba waa kuwa iyagu masaakiin ayaa Abiy Axmed kaba afka ugu qaaday, kuwana sidiiba iska noqonayaan. Marka afarta asaasiqa oday dhiila idinla yimaadaan ha dhegaysanina, inay Kaahin ha dhegaysanina, Salamaangaal ha dhegaysanina, Muuse Biixi ha dhegaysanina, Nuux Baasta ha dhegaysanina. Annaga halkaasaan leeyahay odayada haddaa dhegaysataan dee marka hore waxba meesha lama idin joogin. War odayada ayaan la dhegaysan, buurihiinaa saaraada wuxuu idinku yimaadana madaxa maaragtay si shalay aad samayseen madaxa kala dhaca. Kolla anaga de waana cadow, annaga kolla de already cadow, annaga already cadow waa nahay, ma garata, cadow.
Problemka maad garanaysaa? Problemka imikana haystan garanaysaa? Horta anagu Dhulbahantaha dad baa mooday Dhulbahantaha inaan sidaynayno. Annaga Dhulbahantaha ma oga dadkani. Munay, soo dhawow, Muna, soo dhawow walaalo. Wallahi maan ku ganoorgaraynayna, busy baan hadalkan busy ku noqday. Horta anaga Dhulbahantaha soo Soomaaliya ma ogdiin, 100 sannadood horteed baan anagu heshiis kala saxeexnay. Videogaa waan idiin soo gelin doonaa. 100 sannadood ayaan anagu heshiis kala saxeexnay. Dhulbahantaha anagu taariikh baanu leenahay, 200 oo sannadood horteed baan isleyn jirnay. Haddii maanta qarnigani iyagoo u cusub yahay jeegaanta iyo waxaan la yidhaahdo, annagu dadkii 200 sannadood horteed fardaha isku leyn jiray baanu nahay Dhulbahantiyo annagu. Iyaguna cadaanay dileen, annaguna cadaan baanu dilnay. Iyaguna fardahay wadi jireen, annaguna fardahan wadi jirnay. Marka dadka caynkaasaanu nahay anagu. Maanta dad yaroo cabdirad yaroo isku laynaya, dhaqaalo yar yaroo adduun iyo waxaa isku laynaya ma nihin. Aniga Dhulbahantuhu dad aan iska afgaran dhaqaanaa ma jirto, ma garatay? Cuqaafteeduna way fahansan yihiin iyo salaadiinteedu. Horta halkaa dhig samsamay. Laakiin waxaa jira ku sheegaa iminka Ceergaabo ayay ka shidantay. Iminka ayaan dhow waxaan arkayay Cali Samatar oo le videoban daawanay, inaad daawateen kale ma garanaya, oo le inan baa halkaa lanagaga xidhay, 80 sannadood baa lagu xidhay iyo waxaankaasa. Sheekadaasan doonaya, Samsamay, inaad iga dhacdid. Dee sheekada waxaan doonaya ergo ka gashaan oo dagaalka Laascaanood Muuse nagaga furayo ee reerka odwadaaga ee Warsangeli ee anagu aan wada degno ee aanu deegaanka iyo daaqu naga dhexeeyo. Soomaaliya wad wada maqlaysaane. Dee reerka waxa weeyaan inaan ergala nooga geeyo aan leenahay anagu dadka waa dadkayagii, Daarood waa dadkayagii, ma rabno dagaal. Mar kastana anigu waan taageeri jiray Samsam, markhaati baad iga tahay. Waxa weeyaan inagaba horta waxaan is oranayna aan is ornaahnay 100 sannadood baan isleynaynay, iseriyanaynay oo degaan baynu wada deganay, marna dahab baynu isku leynaynay, marna buuraynu isku leynaynay. Horta ba wixii naga dhexeeya aba halkaa dhiga oo bal horta annaga imika dagaal labaad xaggaa fulinta ayuu doonaya in lagaga furo, moogtay, hadhow toolaan dhabarka naga soo galo. War Soomaaliyey, maanta annagu dad Soomaaliyaanu nahay, Soomaalinimaa lalagu eryanayaa. Waxaan rabnaa hiil iyo hoo baan idinka rabnaa maanta. Hadalkaygu cadyey, hiil iyo hoo baan idinka rabnaa. Annaguna markiina hiil iyo hoo baan idin siinaynaa. Anigoo 80 jir, hadday 80 jir adduunka igu gaadho, haddii dhibaata ka dhacdo Gedo, waa naagta tigirka goosataana Gedo isdhex taagta. Xabadda ugu horeysa hadday doonto ha igu dhacdo ee dadkeeda isku taagta haddii laga gardaran yahay. Dee annaguna sidaasoo kale ayaan hiil iyo hoo idinka rabnaa. Waxa weeye dagaal kalaana lagu furaya xaggaas oo Muse munaafiq lagu furayaa, lacagiyo waxbaa shaqaynaysa, Saad baa shaqaynaya, Jabuuti baa shaqaynaysa. Soomaalida idimeede idimee. Bal Munaay, adigu soo qabso. Naasiisiga ka jawaabdee.
Saarmay, waa sidaa. Soomaali waa in la garab istaagaa xaqudirirka maaragta meeshan. Walaahi Soomaalidu de ma fahmayaan, Soomaalidu waxan ma fahmayaan. War meeshan ajar baa la isugu qorayaa, raggii baa raganimadii lagu soo celinayaa, iskoolaadka maaragtay Anderson Cooper furay baa la xidhayaa, dhaqan bedelkan ku socdo dhan baa dib loo soo celinayaa. Meeshan ajar baa laydinka qorayaa. Soomaaliya, ajarka shaqaysta. Odayadan maafiyada ee waalwaalan ee 80 jirada ee qabyaalada ka sheekeeya ee xanuunsanaya ee dadkii isku diray ee dalkii baabi'iyey ee muslimnimadii iyo soomaalinimadiiba dhaqankii meesha ka saa, odayadaasaa dalka laga qabanaya. Waa in Garxajiska la taageero.
Buuraha la galo, laakiin iyaguna inay dee shaxsaxaaqiyada iyo xaggaa nala aadaan waa ka cabaqaynaa. Saarad, idinkuna taa naga ilaaliya.
Alla alla, samey mataqaantiin magacayaga cusub dee walaal waan u qalanayna yanda waxaa la dhahaa Yuusuf Harti baa lana yidhahdaa, na soo dhaweeya dee Yuusuf Harti waa sidee dee Samsam waxaan walaa Samsam waxaan yahay ka oran dee waan markii horena wallahi waxaan ka xanaaqay saad markii hore yeeryeeraysay Sahray nin dagaalka soo gelay halkeed bay Sahray maxaa dhacay?
Saare, maanta mataan ugu xanaaqnaaniya jaaca qodbad baa qabatay moogtay markaanu dagaalamada anaga inoo taala, anaga baa dagaalka maxaa idinka galay marka?
Haa, anaga idinkala anagu meesha anagoo iskale waqooyigan anagu iskaleba oo dadkii loogu yimi aan nahay originalkii dadkii aboriginka loogu yimi nahayba.
Sahray, laakiin wallahi Sahray, holo holo, wallahi haddaa fahmaysaan oo dadkiina hadda raggiina strong noqdaan. Horta wiilka halkaa galay, nimanka halkaa galay waa niman strong, maasha Allah, hambalyo. Laakiin haddaa strongnimadiina muujisaan oo nafta hurtaan, maaragtay, maanta maalin aad uga jaanis fiicantihiin inaad sheegaanta iska celisaan ma jirto. Laakiin haddaa maantana haddana dhahdaan kursi baa laydin siinayaa, dee maaragtay.
Waa silsilkood waxaad gudbaysaa dee aad iyo aad waxaad gudbaysaa. Imika adiga markuu baxay ninkii maxay ahayday, bas maxay ahayday wasiirkii ma garanaysaa? Wallahi Samsamey, imika beri baan garanaya ahayd de maxay ahayday wasiirkii, ma garanaysaa, caafimaadka, muxuu ahaa magaciisii ninkii yaraaye, muxuu ahaa magaciisii?
Xagla Toosiye miya?
Xagla Toosiye ayaa inan baa waxay iga tahay caana markuu buurta fuulay, ma garanaysaa, ayaa inan dhibaataa meel saas iga tiri haya sahar hee na anaga hushaacaygaa beri bur maxay oo ee hadhow tiro iska soo noqday une sahare waxna isku daay bay iga tiri moogtay gabadhi. Wallaahi bilaahi block baa saaray caadadii hays. Annaga waxaana leedahay waxaan u haystay, waxaan u qaatayba inay jealous ka tahayba movementkayga iyo horumarkayga mugtay, waaba ka xanaaqayba mugtay. Markaas samey imika tii maaha, idinka taas way ku soo dhacday, waad ka baxdeen. Annaga taas way nagu soo dhacday. Annaga qadiyadii Caare maaha qadiyadda.
Sahra, no, Sahra, adoo iga raaliya, hold on, laakiin hal baa idinkula yaabnay Sahraay. Aniga hadda wallaahi oo bilahi weliga niyadda igama soo dhicin Muuse Biixi baa intuu doorasho qabto oo nin Garxajiisa kaga adkaada xil wareejinaya. Laakiin somehow mucaaradkii dadkiina maarata ururkiina iyo dee siyaasiyiintiina iyo iyaga somehow inay taa aamineen iyo shacabka. Horta dad aan aaminsanayn way jiraan, shakhsiyaad yar adoo kale waad had iyo jeer waad ka duwaneed, run baa wacanay. Laakiin anigu taasaaman la yaabayba. Anigu weligay kuma fakerin doorasha intay Somaliland qabato baa xisbiga Wadani inti xil loo dhiibo looga hadhayo. Weligay wallahi anigu kuma fakerin.
Walaalo, ciyaalkan imika ciyaalkan baa la doonaya la qanciyo. Ciyaalka imika Lixle maad aragtay? Lixle imika meesha ku jiraa maha dhalinyartan imika calankan uu sameeyey adarkoodii, muxuu ahaye, uu sameeyey odaygii ina Cigaal iyo TV baa loo sameeyey la yidhahdo Horn Cable TV. Home Cable TV waxaa lagu soo daayaa qaranka, qaranka, qaranka. Ilmo yar markuu 2 jir noqday qaranka TV-ga qaranka daawanayay oo calankan waa lagu shubay maskaxdiisa. Waxaan wax weeyaan waa dad maskaxda laga qabsaday. Dadkan baa la doonaya la qanciyo. Dad baa jira waxaan fahansan, laakiin annaga waxaa lanagu eedeyn jiray mar kastaba Garxaajiisku Somaliland iyagaa burburinaya. Wakaa Axmed wuu maqlayaa, wakaa Axmedna markhaati hay furo, iyagaa burburinaya, halaynaga qabto. Xitaa markay xeerkaa gaadho waxaa lasoo kaxaystaa Samaroon baa lasoo kiciyaa oo la yidhahdaa qarankii baa la duunayay, kaalaya cumaamadaha tuura, odayaasha cumaamadahona baa lasoo kaxaystaa. Bal iminka Gabooye oo xaqiisii 100 sannadood intaasoo Soomaali boqolaalkaas sannadood ku dulmanaa Soomaali dhexdeeda, maxaa ka galay reer kibray oo maxay 32 sannadood dadka iskaga dul jiifay? Maxaa ka galay isaga inuu cumaamada soo qaato, annaga ka shaqeeya nabadda, uu noo imaado? Dhibaatada haysta Soomaalida waa taa. Maanta xilliga oran lahaa bay ahayd anigaba Gabooyaa laygu sameeyaayo, xaqaygii waa la dulmiyey, aniga xoo badiina ma gelayo inuu yidhaahday ahayd maha ama meesha markuu mikrofoonka qabsado inuu ka faa'iidaysto yidhaahdo hayaay hayaay, aniga xaqaygii baa maqan.
Saara, su-aala ku weydiina, laakiin in case haddaan hadda intaan ka dhex saa idin dhex cararno, hadhowna aa go back samaysaan, maxaa noo tala anaga?
Walaalo, maba dhex cararayno anagu.
Haddaan saa idin dhex cararno, maaragtay, hadhowna aa go back samaysaan.
Anaga waxba hana dhex cararina, annaga waxbana hana dhex cararina afkiina, laakiin maaragtay yar marmar anigu de horta wallahi horta dee anigu wallahi anigu dee waan jeclahay oo waan jacaylkaana de waan horta waan iska samaystay oo anigu markasta waan taageeri jiray markaad halganka ku jirtay, ma garatay? Laakiin waxaa kuu sheegaya anigu horta waan is cadaynay, salaadiinteeda xaggaasay soo istaageen, way cadaystay inaanay dagaalka ku jirin. Marka annaga wax allaale waxaad noogu qaban kartaanoo dee aad odhan kartaan reerkaas waa caynka maba jirtaba hortaaba yaraatee. Waxba hana dhex cararina, haddaad doontaan waxba waxaad yihiina ee bes waxa fiican inaad dee haddaad taageerana siinaysaana na siiya, haddayna siina hana siinina.
Wax alaale waxaan anagu idin qabna ma jirto. Anagu Ilaahay ayaanu kaashanaynaa, cadowgana iyo maaragtay maxay ahayd dulligana iyo dulligana saaran waan iska dulqaadaynaa insha Allah bismillahi kariim. Ilaahay baana caawin doonaa.
Ujeedadeedu waxa weeyaan, macnaha waxaan ta'kiidinayaa, ha noqonina, ha noqonina, don't go back, okay?
Ha noqonina, wallahi ha noqonina. Reerkayga markay ka xanaaqaanba ha noqonin. Maxaad ii oranaysaaba ka oranayaaba kugu horeeya dhabaxa kugu dhufanayaba. Kasoo dhawo khayr walaa.
Haa Saaray, waan ku salaamayaa. Samsam sidoo kale. Waxa weeye dhammaantiin dadkeena halkan Jamuna iyo Axmed iyo Wadani baa halkan ka arkaa oo idin salaamaya.
Saare, khayro u dir, khayr waa ku salaamayaa, khayr Khayr u dir.
Haa. Runtii Saare.
Aniga iga qaado.
Sax. Marka waxa weeye, Allahu mustacaane, waxa weeye Samson siday sheegayso, waxa weeye marka hore qalad bay wada fahantay, waa isfahanteen markii dambe. Waxa ulajeedkeedu waxa weeye arrintan qadiyadda arma magaranaysa ay hadhow sida adigu ka carrawdo magaranaysa ka dhawaajisayba arma maxaa idhahdaa ay dhicisowdaa, saas weeye. Laakiinse maxaa idhahdaa, taageero la-aan ma jirto. Dee taageero waa laydiin noqonayaa, waana midaa kasbateen, waana mid magaranaysaa sunno ah oo waajiboo dee Allah mustacaane qofka gardaran iyo ka laga gardaran yahay la isuma eegto. Waana mid siyaasadeed oo diblomaasiyadeed, sababtoo ah waxa weeye systemkan guracan, maxaa idhahdaa, arladoo dhan magaranaysaa dhibaatada ku ah. Waxa weeye cidda markii horena keentay dushooda magaranaysaa ay dhabarkooda ku qaaday, kabacdina meesha laga ilaaliyay dee ku dulmana idinka weeye. Cidda haddana magaranaysaa lugaha u siibi kartana idinka weeye. Marka istaraatiijiyan taasna waa taa. Marka Allahu mustacaan, taageero waa qasab weeye, taageero qasab weeye. Hub iyo saanad iyo wax walbaba arladeedaasuu soo maraya, hub la-aan idinku dhici mayso, ciidanna uma baahadinin, haddii aa u baahataanna waayi maysaan. Marka insha Allah taasaasaan ku leeyahay. Dee khayr baa idiin rajeynaya. Waxa magaranaysa maanta waxa weeye wadaadadoodii iyo odayaashii iyo dee malaha markii ay soo dhawaatay bay miirsadeenoo waxa weeye waa kuwii ku dhawaaqay, magaranaysa, ku dhawaaqayay war joojiya arrinta oo waa kano dhinacna lahaa waxa weeye cadowga ayaa magaranaysaa farxaya. Marka nimankaas waxa weeye daalimiinta ah, systemka dowlad ku sheegka ah ee ismaliiga ah ee ay noo soo gashteen, waxa weeye dee weligeyba waanu garanaynay, cadow bay noo yaqaaneen, cadow bay noo yaqaaneen. Marka dee khayr baan idiin rajeynaya guriga gobonimo. Hadalka yaan isku badina, waa idin salaamaya. Wax waroo dambe ma jiraa?
May walaa, wax boo dambe ma jiro. Dhufayska la iskugu jiraa, dhufayska dee mis waa taqaantaan, miyuu wax ka baran markii uu dagaalamayey wuxuu dagaalamaa sida fuladu u dagaalamaa, moogta ya kuma soo bareerayey, kula gaadaya, wuxuu koranayaa nabadda nabadda, intuu sheekhay kusoo doo nabadda ilaali, buurta kasoo dhaadhac hadhowna ya markaa.
Haa, may, waa saas, waa markii ugu jilicsan yahay, waa markii ugu jilicsan yahay. Hadda normaal ahaan isaga haddii de magaranaysaa kibirkiisa iyo adiyadiisu aysan ka badbadin, inuu weerar qaado dani uguma jirto. Waxa weeye inta magaranaysaa uu ciidanka aruursanayo, hubka aruursanayo, iska diyaarinayo arrimahaas oo dhan, in magaranaysaa uu hawsha hoos u dhigo oo marba magaranaysaa ama wadaado ama odayaal ama in Garxajis laftigiisa la kala jebiyo, waxyaabaha isku dayo, waktiga uu dheeraysto, dan baa ugu jirta. Taa bedelkeedana qolyaha Gacan Libaax jooga halganka waxa weeye in sida ugu dhaqsaha badan inta ay kari karaan in magaranaysaa hadafkooda ay ku gaadhaan, iyagana magaranaysaa waktigu inuu ku socdo ay ogaadaan. Dhinaca taageerayaasha u muujinaysa qolyaha Jooga waxa weeye waxa Gacan Libaax movement, iyagana magaranaysaa ay isu diyaariyaan oo ay caawimaad iyo wax walba siiyaan, waa muhiim. Marka waqtiba waqtigaa hadda magaranaysaa lagu tartamaya Muuse waxa weeye inuu waqtiga dheeraysto oo uu magaranaysaa aayar aayar iska shukaamiyo, marna odayaal u diro, mar lacag ku tafaariqo, waxa weeye kala jejebiyo inta uu magaranaysaa ama ciidankaas Gooja Cadde jooga si uun ula soo baxayo wixii ka baxsada ama magaranaysaa saanad iyo arrimahaas uu iska diyaarsanayo. Waxyaabahaas oo dhan waxaa haddana igu jirtaa in magaranaysaa uu waqti kasbado, dhinaca kalena waqtigaa inaysan la sugin oo ay magaranaysaa hadafkooda si ugu dhaqsaha badan gaaraan wey. Marka meesha waxaa ka socda waqti baa ka socda, waqtigu aad buu qaali u yahay. Marka arrintaasna si ah loo ogaado. Waxaanse ku weydiinayaa Sahraay, kolley dee halgankan iyo Muuse iyo systemka Somaliland in la update gareeyo ama la burburiyaay, ninkaas Ismaaciil Cumar Geelle ayay minus ku tahay. Isaga maxaa wax wara, Allah mustacaane, halgankan kasoo jeedidiisa uu kasoo horjeedo, waxyaabaha magaranaysaa ee lagu arkay inuu hub iyo waxyaabaha siiyey, wax dhaqdhaqaaqa ma jira wixii war ahays?
Taasi ma adaba ka daa, taa shaki kuma jiro, taa shaki kuma jiro walaalo. Waayo dee waad ogtahayoo dee deegaanadan maxay hayday resourceka ku jira inay de maaragtay dee resourceyo muhiima yihiin sida shidaalka oo kale, dahabka oo kale. Deegaanadaasna waxa degan dhammaan waxa degan waa wada Garxajis, magaratay, iyo Samaroon. Dee labada beelooyinka beelahaasoo dhan bay ku haya awood maaragtay ku haysto. Marka khasab taasi horta way jirtaa. Maxay hayday dawakaas.
Haa, may waa saa sheegtay. Taana waxaa kuu raaca dhammaan wax allaale waxa ilaha dhaqaalaha ah, haddii ay tahay telecommunicationka, haddii ay tahay magaranaysaye ciidankaas iyo waxyaabaha ay haystaan maamulku, saanada iyo magaranaysaye waxaasoo dhan. Yacni waxaad moodaa systemkan Somalilandba inuu yahay backgroundiga magaranaysaye qashin qubka, backgroundiga Jabuuti. Marka maxay dhahdaay, wuu ku lafa diriri doonaa Ismaaciil Cumar Geele, laakiinse wuxuusan ogeyn ama uu og yahay Ismaaciil Cumar Geele laftigiisa isaga dee magaranaysa da ahaanna aada buu u weynaaday. Labo, intaa magaranaysaa Soomaali, dowladda Soomaaliya magaranaysaa dhistay dhibaato iyo xumaan un magaranaysaa wax kale ma samayn. Marka isaga laftigiisa ceelkiisa waa la qodayaa oo Ismaaciil Cumar Geele taa laftigeeda. Waxaa kaloo dheer in magaranaysaa ninkaasi meesha uu banaynayo oo dee Jabuuti laftigeeda saasaa dadka shacbiga lagu hayaa, shacbiga waa la gumeeyey. Marka Jabuuti noorma ahaan dee meel Soomaali maamusho, si kastaba ha ahaatee ninkaas ha maamulay, laakiinse Soomaali ay maamusha bay ahayd. Waxay u badan tahay inay isu bedeli doonto meel Canfari qabsato, sababtoo ah dee horta Canfar waxaa taageeri doonta nimanka Eritriga ah. Waxaad dhihi kartaan hadda Faransiis baa nimanka halkan jooga, ninkanna xidhiidh bay leeyihiin. Marka taas see looga yeelayaa? Taas waxay ku dhici kartaa hadda bariga yaan dhihin Africa maaha, waxa weeye dhinacan Afrikada sare, Niger iyo magaranaysaa Burkina Faso, meelahaasoo dhan hadda Ruush baa soo galay oo Faransiiskii waa laga qaado. Marka waa ogtihiin in magaranaysaa Ruushka iyo xiriir ay leeyihiin Eritrea. Eritreana Dee shacabkii, ma garanaysaa, Canfara ayaa jooga Jabuuti. Marka waxay u badan tahay wadadaa dheer ee Ruushku soo galay, dhammaan Faransiisku meelaha uu Africa haysto, maxaa idhahdaa, ciidanku ay inqilaab ku sameeyeen, in Jabuutina uu soo geli doono. Laakiinse way yara adagta, sababtoo Jabuuti waa meel istiraatiijiya oo dee America ayaa joogay iyo, ma garanaysaa, China. Marka meesha in Ruushku qabsadana, America iyo Ruushka waad ogtihiin iminka, ma garanaysaa, dhibaatooyinka ka dhex jira. Marka way si adag tahay, hase yeeshee wax macquula, wax macquula. Marka ninkaas ulajeedkaygu waxa weeye, ninkan isaguna, ma garanaysaa, wixii wuxuu ka dhigay caayilo un, shirkad caayiladu leedahay. Marka wadankii dhibaatooyinka uu dadka shacbigaa ku sameeyey daraaddeed, wadankiina meeshuu ka saaraya. Jabuuti meel Soomaalidu ay ka taliso waxa weeye way ka bixi doontaa sanadaha soo socda. Marka dee kheyr baan rajeynaya, kheyr baan rajeynaya. Runtii Sahrayd waa ku mahadsantahay co-hostigaas. Waxaan idhahdaa waan sii baxayaa. Marka halgankii guriga gobonimo, ma garanaysaa, idin leeyahay. Dhammaantiin waa idin salaamaya, insha Allah.
Waa mahadsantay walaal Khayr. Muhiimay soo qabso. Saasaba ma joogta adigu? Meeshii iska yaraa aamustay, wax ma laha, noo yar samra. Meelaha soo qabsa dadna maqlaysid, qofkii doonaya gacanta soo taagto. Axmedow, waan ku yar soco bal oo dee bal u dooda adiguna, maxay hayday, Awdal ka waran? Haddana su-aasheeda ku weydiiyo, halgankii xaggaasna maraysaan? Samsamna mashquul bay noqotay. Dadku caadi ahaan maygooba jecel yihiin, maygooba isku laaya. Ay, maxaa dhacay?
Sahre, maxay dhahday? Maxay dhahday? Sorry, khayr baa dhaqaaqay.
Waxaan ku waxaan ku Samsamey, mayga dadku waaba jecel yihiin kusoo boodaan, maxaa dhacay baan dhinto.
Siday u jaakiraya, war maxaad u jaakiraysaan Soomaaliya? Halganka daacad kama tiidin miyaa? Soomaali waa iska wada talku mid baa.
Soomaalidu walaa ayaan daraa haysata Soomaalidu.
Ayaan daraa haysato.
Soomaalidu, anigu hadda waxaan ku sheegaya, mid baa ku sheegaysa Soomaali dabeecaddeedu. Anigu hadduu inaadarka yahay uu arrinka Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliyeed aan go'aan adag ka lahayn inuu xafido oo aanan Soomaali ka bixin, anigu ninkaas waxba iskuma lihin. Anu Soomaalinimadeedu waxa weeyaan sida dadkan wadamadan aan joogno qurbaha ka aragnay, patriot baa patriotic weeyaan. Waxa weeyaan qofku hadduu yahay wadani waa inuu dalkiisa ilaashado oo inuu xitaa dhulkiisa u quurin, inuu wax yar ku tuuro dhulka inaanu quurin, waa inuu maaragtay dee ilaashado. Laakiin markaa uu ilaashanaya waa goorma? Maaha markuu dowladda fiican leeyahay oo quraata, waa markuu dowladda xun xitaa leeyahay inuu ilaashado. Laakiin dee markii uu dowladda xun leeyahayna, dee dowladda xun waxyaalo badan bay ku faa'iidaysanaysaa oo dhulkiisa bay iibinaysaa. Imika anigu waxaan xitaa anigu waxaan isleeyahay Muuse wuxuu kursiga Garxajis ugu diidan yahay dhulkan already uu iibsaday, because honestly videogan ayaan laydin soo dhigi doonaa meesha. Video aan ka yaabay, videoga waxaan ku arkay Carab, Carabtii maxay hayday, muxuu ahaye, isheeg, Imaaraadka meesheedii oo hilib toosho samaysatay oo silsila beyisla dhacaysa oo kaale araga oo saa u faraxsan ayaa laga soo diray. Marka waxaan doonayaa videogaas inaan soo dejiyo oo baa aan ii soo dhigo Twitterke. Bal Soomaaliyey, Soomaaliyey, hurdooy ka xaabxaabiyo Soomaaliyey, waddankeenii waxaynu dhiibnay. Markaasay inta rag soo galaan ka horanayaa siyaasad bay isku haystaane, siyaasad dadkii waddanka ilaalin lahaa Ee Marxaan ahaan lahaa, ee Garxajis ahaan lahaa, kuraasidii baa loo diiday. Soomaaliya wax fahma, indhaha kala fura, ee Samaroon ahaan lahaa, ma garatay? Laakiin kuwii qoolaystada ahaa ee iibinayee marnaa markay calankay doonaan qaadanayay, mar calan Yuhuuday qaataan, mar waxay qaataan calan yaro karkarano, maxay hayday, ay dadka ku dhigaan, halkaa ka qayliyaan, anagu Soomaali ma nihin, af Soomaaligaa bedelayn. Waxaasoo dhan anigu samaysanayn been ma aha, samseen beentayda waa wax reality oo everyday ka arkayseen. Dad dhan baa markab soo raacay oo Berbere yimi oo yiri anagu biyaan xitaa u baahanay, bal inta yara nasanayno aan ku yara degno, cagaha dhulka aan dhigna Berbera, oo la yiri no, Soomaali ma tiidiin. Dadkiiba maanta la leeyahay Irir Samaale maraya. Bal adigu kaba reerkiisaa loo diiday, la yiri kama soo degaysaa. Marka bal haddaan Soomaalida been sheegeyna de, marka adigu Soomaalida ma waalan yihiin mise way leey qabnaa? Haddaba su-aashaa kasoo jawaaba. Asalaamu calaykum.
Saare, anaa kuu sheegay, qofka Soomaaliga aqli ma laha. Soomaaliba haddaynu nahay aqli ma lihin. Yaa fiiri, hadda qofa maalin wuxuu ka sheekeynaa Tigreega, maaragtay Tigreega markay dagaalamayeen meeshana Masar isku hayaan, Masar waxay tiri waynu gubno, Tigreeg way ka diideen, xukun baan isku haynaa bay dhaheen, ma aha dalka Itoobiya maaragtay cadow kuma nihiin. Marka ninkii xabadda ku dhacaysay oo diyaaradaha lagu duqaynayay, haddana Itoobiya wuu ilaalinayay, ka waran. Marka Soomaaliga waxba ma ilaaliyo, Soomaalida ma garanayo, Soomaalida leader meel looga raadiyo lama garanayo, lama garanayo.
adigu Imika adigu aad imika Muuse adigu wuxuu ku leeyahay xaafadda adiga Ascaanoodna aad gubo, isaguna maanta odagkiisa dhididka ka dhacayay. Ya bal adiguna taa ka warran, bataana ka hadal. Samsamey, xaafadaadina adiguu soo dumiyey maanta, aqal kasta xitaa kama tegin, xataa dadkii aqalada ku jireen ayaa lagu waataad arkaysa saa lagu garaacay, fura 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 lalahaa. Ee xitaa aqaladiiba xitaa maxay ahayd, meel kastaba waa la dumiyey, meel kastaba. Ya Samsamey.
Haddana maantana wuxuu ka sheekanaya cadow iyo nabad iyo cadowga talow cadowga. Markaa shacabka reer Laascaanood baa saara huus cadow, cadowga waa ayo cadowgu si weeye cadowga. Ya odayada maskaxdooda waxba waxbaas baa dhex dabaalanaya, Soomaaliguna waa iska noocaas, waxbaa dhex dabaalanaya. Horta waagi hore anagu Soomaali baa ka sheekeyn jirnay, hadda anaga ruuxa iyagu Soomaalida hadda un baan fahanay, awal maana fahansanay moogta Puntland iyo hadda waxaa xitaa aganis maxaa Soomaalinimo maa diidantiin wax baxasa dila. Hadda maya, way naga aqli badnaayeen moogtaa, way smart bay dadku waxay fahansanaa, anigu mana fahansanin, ma garat. Haddaa fahanay, Muusaa na fahansiiyey hadda Soomaalidu waxay tahay. Yaa Muusaa na fahansiiyey. Ya we really understand now Soomaalidu hadda waxay tahay, nooca ay tahay, say u fakeraan hadda waa fahanay. Hadda odayadii maalinta Laascaanood iyo xaaladda saaray ma garanaysaa, caynabay ari ku qalanayeen iyaga dhan munaafaqaad taba dadkan salaadahan ay tukanayaan iyo rabbigan ay caabudayaan iyo miyayna really u xaqiiqsanayn walaaley. Munaafaqad alle, maxaa munaafaqad meesha ta munaafaqada horta la sheegay waqooyigay taalaa, ma garan. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Silsila dadkan waxa weeyaan, mataqaantaa, dadkan waxa weeyaan gabay baa oran jiray, maanaha maxay hayday ku siiyey qoobad kugu beeray halkii Yahay koon kuga siiyey ama xankaasoo kalaa, maanaa intaa hore waa ku siiyey. Dadkan waa dhulboob, dhuldoon weeyaan. Ya marka waxay doonayaan dadka isku ballaariyaan, marka taariikhooda waa laga tegayaa. Silsila inaga waxa laynoo necebiyey Darwiishta iyo Garxajiska, waxa loo necebiyey taariikh fog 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 weeyaan ayaa laga hadlayaa. Waxaa laga hadlayaa 150 sannadood horteed ayaa laga hadlaya. Waxaa laga hadlayaa gabayadii, maxaad gabayga caynkaa u soo yeesay, maxaad marka iminka taariikh cusub baa la samaysay, hablaha buug lagu qorayaa, lagu caayayaa, wax kalaa la samaysanayaa. Garxajis baa loo dhameeyey, 32 sano baan haystay. Dee 32 sano haysto, haddaad power lahaan lahayd, power haddaad lahayd 32-kaa sannadood, dee inan yaroo iska kaxaysatid, waxaa kuu shaqeeyaa ma wada Garxajis. Dadki reerkii baad reer ka hor keentay, waa divide and rule umaad samaysee, divide and rule. Dee dadna saani bay kuula dagaalamayeen oo kuula abaabayeen oo caddaan bay kuugu imanayeen, adna divide and rule halkiin baad ka dhex keentay. Marka laba beelood maad isku diraysay, labadii beelood kaa mashquulaan, halkan maad ka shaqaysanaysay, intaas maad ka shaqaynaysay, maxaad kaloo ka shaqaynaysay, qabanaysay? Ya waan noolaa, maan hay, maxay hayday, kursi kuma fadhiyin, haddana waan noolaa, haddana tijaar baan leeyahay, haddana maxay hayday, guri waan dhistay, haddana waan iska maxay hayday, waan iska noolaa 32-kaa sano. Laakiin imika 32-kaa sano waxa la fahmay Inaa hub lagu urursanayo, in lagu xasuuqayaba, in lagu dilayaba. Imika waaba lagu xasuuqay. Anaga imika ma aaminayno because
Sare horta Sare ha iga xanaaqin. Adiga ruuxa seefabood baa tahay, xanaaqin yaa Sare. Fiiri, right now odayadii maanta qaylinayay, maaragtay, wallaahi oo billaah inay weak, inuu Muuse weak yahay ka turjumayeen maanta. Daciifnimo waana weak hadda right now way daciifeen. You know why? Waxay dhaheen maanta, waxay dhaheen ciidanka meesha inamadeennin gala in ciidan laga dabageeyo ma ahayn. Ciidanka cidda ka dabageysa soo Muuse ma aha. Laba arrimood horta arrinta waa laga fahmayaa. Mar xoogaa waxaa laga fahmayaa inay daciif noqdeen. Arrinta kale waa laga fahmayaayo xoogaa marna waxaan isdha armi khayaana ku jirtaayo la rabo in qoladan Garxajiska intii layra dambabaso hawshan hoostaa laga wado xogaa, taana xoogaa muuji. Laakiin kolle daciifnimay muujiyeen. Haddii dagaalka Lascano uusan dhici lahayn maanta sidaa umay hadleen. Aawo nabadgelyada iyo maarata wixii waa gacan biraa lagu qabanaya sidoodii bay u sheekayn lahayn, ma garata? Laakiin hadda waa daciifyo, waa masaakiin. Lascanood bisa usoo eegayaan, waa daciifnima ka muuqata. Haddaa meelo kale xitaa abaabulkiina gaadhsiisaan oo inamada xitaa buurta gale idinku hadlayn, inamada xoojisaan oo meelaha kalena maaragta dhaqdhaqaaqyo ah ka samaysaan. Aniga waxaan u malaynayaa Muuse madaxtooyada ma seexanay, waa laga raraya. Jabuuti waa meel looga dhisayaa. Wuxuu leeyahay maaragtay beeshiisa markoo dalka ii xoreysaan baa soo laabanaya, saasuu kaga tegaa. Fariinta ugu dambaysa Muuse teendho yar, islaanta Khadra Cali Xayd ayaa gurigeeda maaragtay meesha guri daydka gurigeeda bay teendho yar bay uga samaynaysaa iyo masquul yar. Muuse halkaasaa la dejinaya hadday Garxajisku hawsha sii wadaan, ma garateen? Hawsha waa sidaas.
Aad baan idiin salaamay dhammaantiin. Su-aal baan idin weydiin lahaa, waxa weeye maanta iyo maxaa ka cusub dagaal meesha ma ka dhacay buurtii? Ciidamo kaloo waxaa la sheegayay dhowr iyo 12 gaari oo ahaa kuwa ciidanka Habar Jeclo u badan baa lasoo daabulay oo waxaa laga soo saaray Gooja Cadde, waxaana lagu soo wadaa Gacan Libaax. Iyada xog ma ka haysaan? Midda kale, magaalada Hargeysa sida lay sheegay waxaa la yidhi waa la wada degan yahay, Garxajisku waa degan yahay. Maalin walba ciidanka uu meesha geynay dhul Garxajis leeyahay baa lasii dhex mariyaa. Anigu waxaan odhan lahaa meesha inta jaanis bayaan loo siin oo yaan lala sugin intay meesha aadayaan. Qof kastoo Garxajis oo halganka ku jira waa in seven loo qaybiyaa baabuurta Muuse Bixi uu soo dirayo. Waa inaan jaanis loo siinayo meeshaba ku aadaan. Maxaad fikir idinku, maxaad soo jeedin lahaydeen fikir ahaan labadiina hablood? Mid walba gaarkeeda ha u hadasho. Fikir ahaan aad soo jeedin lahay hadda sida wax u socdaan, maadaama meel fiican oo halgan ku marayo. Aadna waa idin salaamaya.
Samsam baa halkaa khabiirad ku haynaa. Samsam dilay, adigaa soo halgamay, dagaal soo galay.
Desaar waa soo galay. Idinka fiiri, kaba soo kaba.
Laakiin adigu imika Samsamay, aniga sababad igu sheegaysahay, adiguna aad yar baad dee qunyar socod xooga baad tahay mogta, laakiin imika ayaamaha durdur baa ka ayaamaha wadyar baxday. Samsamay, saflaboodkaas saflaboodkiisi aad noqotay, adiga dhaafisid baa ka baqayaaba kowdhe. Markaa bal ku soco inaaka maaragta su-aasha uga jawaab ama xagga.
Sahra waa horta, Sahra waa runta horta. Sahra, bahasha horta aday ku qusayso de xaggaasi hadda ku xidhnayd, laakiin hawgir xejiska waa tilmaamahayaa, ma garata? Waxaan leenahay ilaa maaragtay meeshii og eriyadiisaas waad joogtaan halkaa maaragtay guruba dhiga war hubka nimay oo furta. Wuxuu yidhi waaba intaasoo dhiminba weydaane maaragtay wiilka dhintana de waa inadan xitaa isdareensin oo aad dhahdaan jinu aaday. Waa in hubka Muuse soo wado, waa in idinka kaba soo qaad. Waa anigu arkay moogta, waxaan dhegaystay wacyigelinta inamada halganka ku jira, waa dhegaystay. Waxay dhaheen beelaha anagu beel uma socono, annaga beel Soomaaliyeed aan duulaan ku nahay ma jiray dhaheen, macnaha beelaha halkaa dega, laakiin ma systemka Muusaan la dagaalamaynaa. Maadaama systemka Muuse la dagaalamaysaan, idinkaa naga shisheeya hubka Gooja Cadda ka baxay dhulkiinuu soo marayaa. Waa inaad rag u diyaarisaan hubkaa la hadha, hubka la hadha. Chance opportunity fiican haysataan haddaa ka faa'iidaysanaysaan. Just geesinimadii baa laydinka rabaa. Sida inamada hadda ma shalay u badheedheen oo nimanka Hargeysa laga soo diray RRUda xabadda maaragtay dheheen maaragtay iskaga casheeya, iyagoo casho doon oo isbitaalka Hargeysa loogu qaaday maaragtay. Waa inaa kuwana casho iyo quraac waxay noqotaba hadba xilligay ku aadan yihiin, waa ina meelaha u gashaan, waa inaa qoryaha kala hadhaan. Annagu saasaan leenahay, dagaalka dhinaca baanu kaga jiraa, qoryaha la hadha, hubkiina magaalooyinkiina la taga. Marka hubkaas, hubkaa laleeyahay Gooja Caddaa laga keenay ee qolo yar maaragtay Muuse dabadii ma noolaanaya ay ku dhacday, kalsoonidu ka luntay, ee ina Kaahin maaragtay ka waalay iyo Saleemaan Gaalo 80 jir qolada daba yaacaysa, qoryaha kala hadha.
Taasaanu idinku waaninaynaa. Dee I done, I think inaan meel fiican dhigay baa u malaynayaa. Saar sax ma aho, nimanka waa qoryaha lagala hadho. Haddaa rabtaan habeen diliina, qoryaha kala hadha tartiib. Iyagana maaragtay intaad sida maaragtay awrta maaragtay laysugu isugu daba xidhaan, intaad xarig soo qaataan isku daba xidhaan oo geed ku xidhxidhataan oo telefoon u dirtaan ina Kaahin, waxaa ku tiraahdaa nimankii hubka waday ee ciidanka qaranka ahaa geedkaasay ku xidhan yihiin, ka soo fur. Ina Kaahin telefoon ugu dira, idinka geed iskaga xidha, habeen dilina, hubka un kala hadha. Ina Kaahin baa moogtaha awr sida awrta u xidhxidha, xadhgoy maaragtay taasaa ugu xidhxidhaan, geed saa ugu xidhaan. Tan ina Kaahin baa u imanaya, ina Kaahin baa markaa meesha ka furfuranaya, ma garatan Saleebaan Gaal. Okay, Saara Baash Mariyo waa halgamay dee. Salaamu calaykum.
Walahi dee imika walaala saaxiib, anigu waxaan ku aqaanay adigoo meelahaas laba lagu leeyay, ku hoos lagaa dhigo lagu leeyay silsilay dee hadal alla silsil way xishootay walaahi silsilay silsil ma haddii
Waxaan ku goonsanay dagaalaa galay, Saara, waa ogtahay waxaan saar miskiina ah mise miskiina ah, laakiin hadda ma jirto.
Miskiinadaada iyataasi waa horta Ilaahay qofka silsilka kuwa hoos ka dhigtay. Yaa maxaa dhibaatada walaahi silsilay, walaahi waxaad kasoo baxday, waxaa lagu siiyey maxay ahayd, seminar baad soo qaadatay, seminaaro badan baad ku jirtay moogta halda waxaan ku yiri anaga waxaa ma jeednay, waxaan ku yiri yaa birta la calaashanayaa baa ku yiri sanadkaa baata birta. Wallaahi bilaah qof walbuu Garxajisa maanta naftu waa ka xaaraan iyo ama geerino ama maxay ahayd ama geeri aakhiro ama guusha nololeed u keeno naa waa
Laakiin arrinta adiguna ka hubka Gooja Cadda waa inuusan Hargeysa u gudbin, la hadha hubka la
Waa reerkee reerka Soomaaliyeed ee 32 sannadood bay yiri kursigaa abadan aslan abadan ma fadhiisanaysid. Samaroon 8 sannadood lagu fadhiyey dee inkastoo Samaroon dee dad maxay ahayd fiican yihiinoo aanay anaga waxba loo geysano oo dee, laakiin dee iyagu baawarka iyagu iska fadhiyeen, magaranaysaa baawarka wuxuu ahaa dee anagu waxaan dhahnaa wasiir, anagu wasiirkeyga wasiirka jiifa, wasiiro jiifa maan haysanaa anagu. Iyagu saddexdooda ku $2 qaataa, way soo noqdaan, way dacdaacaan. Ina keenay adeerka weyn baa u taga, adeer shaqaysi, adeer beri igu soo noqo, $10-ka hooda ku qabeen buu yidhahdaa, iska tagaa. Ina keenay adeer shaqaysi, beritoole adeer naga xishood, adeer adeer may adeer orodoo $10-ka cuno iska soo noqo kowdii. Markaa anagu wasiir jiifo waan ka daalnay, waxaan rabnaa doorashana waan ka daalno, ma rabno. Waxaan taagan lahay anagu dadkan isku dabeecad ma yihiin, isku dhaqan ma yihiin, ma heshiinayno, waxba nooma ogola, wayna necab yihiin, way intaasoo sanad namay doonayn. Anagu meesha waxaan u joognay bas waxaas lahaynin, bal waxay ugu eegin jiray Somaliland bay burburinayaan. Marya alool bay nagu soo kicin jiray. Marya aloolka waxaa la yidhahdaa toddobada Isaaqa. Isaaq waxaan Isaaq la yidhahdo ma aaminsaniya anu, Isaaq ma aaminsan saacadda la joogo iyo imika sanad 2 sanadoodba anu Isaaqba ma aaminsani. Imikana anigu waxaan qaatay dhalashada la yidhaahdo Garxajis Harti, Yuusuf Harti ayaa la yidhahdaa.
Saara, inkiis haddii dagaalku sii socdo, Saara, one minute, one minute please. Haddii dagaalku sii socdo, odayga Muuse Bixi Khadraxay daaradeeda soo guri loogama, already waa loo dhisay maaha? Ma loo dhisayaa, Saara? Waa iyo su-aal, Saara.
Aqal weyn buu dhistay, bada hore aqalka way dhistay. Waxa xitaa wuxuu ku leeyahay dabaqad dheer buu Maraykanka ku leeyahay baa lagu leeyahay. Marka
Nanayd hawshana lamaada fahmina na in daarada qal Soomaali Khadraxay looga dhisay meesheeda madiid.
Maya, dagaalka haddii lagaga guuleysto ina Biixi, Muuse Biixi laftirkiisa horta dee wanted wey, adduunka oo dhan baa raadinaya. Somalilandna kuma noolaan karo, Garxajis baanba uga daynayn kow dheh. Etoobiya hadduu galana waa la qabanaya, iyo Eritrea dalka uu galo oo hadduu ka baxo Somaliland waa la xirayaaba, maadaama uu dee dembiye dagaalo waaweyn uu galay. Ma galay? Iminkana Dhulbahantoo reer ballaarana iyo Garxajisoo dee reerka Isaaq kow iyo laba reerka ugu weynaa hadday ka hor yimaadeen, waxa weeye wax u hadhay ma jiro. Somalilantuba intaas ahay, waxa kale waxaa wax lagu qurxiyey ba ahaayeen Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo waxaasi dad maaha. Anigu waaban la yaabay horta, inkastoo Soomaaliya 4.5 wax lagu qaybsado, sideebaa iyagoo laga badan yahay ay ku heleen madaxtinimo? Taasaaba cajiib ahay. Iminkana dee waa wadadii lagu gabagabayn lahaabaa socota, wana laga guuleysanaya goordhow insha Allah. Wuxuu dagaalku socdaba hadda unbuu dagaalku kow iyo laba yahay moogta.
War meesha ha isku soo gelinin doorasho ka sheekeynayo, maagayga ha soo qabsan. Meesha anigaa furtay, anigu ma yihi Garxajiska meelaha doorasho doorasho ka yidhaahda. Anu doorasho waxaan kala tagnay, waxaan kala hadnay maalintii ciyaalkayga madaxa laga toogtay Hargeysa dhexdeeda iyo dadkii siiriga sitay laga toogtay ayaa aniga doorasho halkaa kala tagnay. Kuna aniga doorasho albaabkaa ka baxa aabahabaa muste iyo 1da November, 13 November, 13 November dabadeed anu doorasho damba kama hadlo. Marka ninkii doorasho ka hadlaya, because suldaankiisa maanta doorasho ka hadlayay, doorashaa sameynanaa, dooxa gee baan leeyahay, dooxa gee, dooxa. Marka please maygayga ninka soo qabsadaa waa nin xaquudarada igula taageersan halganka maanta gobonimo doonka ah ee soomaalinimada taageersan, ee in aad og tihiin in waxani ay yihiin sababaha Soomaalida doon lagu kala fogeeyo ee ay maxay hayday dad shisheeye ku dhex jiraan si ay Soomaaliya u kala qayqaybiyaan oo soomaalinimada lagu nacsiiyo, siduu nin danaysta ah oo u shaqeeya dowlado shisheeye adiga kuu yeesho oo adiga isaguna uu la gorgortamo oo soomaalinimadii kusoo qaato, jeebadaada kusoo buuxsado, adigana uu qorfadaada kugu dhexayo, uu kugu ilaado. Muqdisho xitaa ma tegi kartid. Haddaad tagtidna madaarka haddaad Garxajistay kama soo degi kartid, ama haddaad Samaroon tahay. Marka halkan waxaan kusoo dhaweynayaa walaalahayga Samaroon ee halganka aan wada wadaagno. Waxaan kusoo dhaweynayaa Araweelo oo halyeeyada inan maxay ahayd reer Awdala, walaalkii Axmed, oo iyaga labadoodaba haddana aan isku sii dadka iska sii xigno, waayo waxaan ku wada dhalanay wadan aada noogu qaaliya oo Jabuuti la yidhaahdo ayaan ku dhalanay. Soo dhawaada dadka kale midnaan soo dhaweynaya.
Maya, waa si wanaagsane. Aniga lafteydu halganka isku mid baan ka nahay, isku fikir baan nahay. Hadalka un si kale ha u qaadan, waa ka mayaysan nahay, waan kula soo dhaweynayaa.
Adiga inaabti maaha, inaabti adiga maaha, adiga 100% inaabti adiga meel baad igu qorantihiin. Idinku maaha waa inaabti, idinku waxaad tihiin mada hadlaahayi baa tihiin, mama garata. Annaga haddaad na taageertaan iyo haddaad idin taageerin iyo haddaad nacaydaan iyo haddaad waxa doontaan nagu samaysaan, 100% dulqaad baan idin haynaa iyo wanaag, wallaahi bilaah.
Waa si wanaagsan.
Hadday caayaan xitaa Dhulbahanta, anu caydooda waan u dhigtaa madaxa. Waxaan dhahdaa anigu qof Dhulbahanta ima geeyo inaan hadal quraato xun ka idhaahdo, waayo dadkaasi aniga dad hortiibay dad iiga xigeen 1994 waa dadkii hubka ii soo diray. Ciyaar maaha Dhulbahante, wax weyn Daraawiish warsaaf naqaanaa 100 sanadood horteed baan samaynay heshiiskeegiina halkii weli noo yaalla, weliga yaalaha isma laynayno. Yaa anagu waxna waan maxay ahayd, dagaalkana waa naqaanaa, nabadana waa naqaanaa. Dhulbahantana dagaalka waa yaqaanaa, nabadana waa yaqaan, laakiin aniga dagaalkayga wuxuu ku socdaa ninka macaangadaa ee dagaalkana aqoon, nabadana aqoon, maalinta ay wax ku dhacaana halkaa kasoo baroortama ee dhididku ka dhow ee idhaahdo haa haa waxa maa samayn lahaa kan kan. Anna waxaa leeyahay kaa, waxaa leeyahay that's too late, too late. Arabada soo qabso.
Salaamu calaykum Sahra, halganay waan ku salaamay. Maanta halkii maxaa waa Simsimna waan salaamay iyo dhammaan Axmed iyo Bashiir Lughaya. Dee dadku waa badan yahay iyo inankayga Cabdishakuur. Salaanta islaamka dhammaan idinku salaamay. Dadku waa badan yahay, dadka intii gobtiiba halkan ku jirta, inkastoo Soomaali wada gob tahay. Waxaan ku uri maanta dagaalkii halku marayaa oo maxaa cusub? Bal iga dabagee, maanta dhan maan eegin dagaalkii.
Dagaalkii waa kaa dabageeya Araweelo. Dagaalkii maanta dabdamis ayuu waxa weeyaan baroordiiqii, maxay ahayd, ergadii, ergooy ergooy. Dee walaal Araweelo iyo Axmedow, cumaamadahan aad Boorame nooga soo waarinaysaa naga daaya, naga daaya kuwaas. Annaga meelo nooma wadaa, naga qabsada odayaasha dee koofiyad baclaha naga qabsada yaa.
Kuwii baa lasoo diray.
naga Qabsada.
Ma kuwii baa lasoo diray?
Kuwii baa lasoo diray, kuwii baa la sugaya, lasoo diraya, kuwaas waa kuwa noogu daran weliba.
Bay iska celiyihiin dheengad kala
Kuwa naga qabsada maalmaayo, kuwa naga qabsada odayaasha yaryar, waxaad siisaan kaniinka hurdada, naga seexseexiya, naga qabsada.
Dheengad kala soo daalo, noo soo celiya iyagoo dheengadiisa.
Walaa hadhow turaa haddan ordotaa odayaal bana naga soo disay oo hubka noo soo qaaday, naga qabsada imika imikaba.
May wax qof suma waxay tiraa maxaa fanaxuu Berbere ku geeli bur faduul miyahayd wixii mahmaahdii oo bay iga qasan tahay.
Marka gardarra halkaa iyo reer Gacan Libaax u geystay. Reer Gacan Libaax ma raadinayaan xukune. Anu fikirkaan qabo, dad badan baa isku laaqaya oo xukun ka fikiraya, laakiin dacdarada iyo dhibaatada iyo burburka iyo dadka bulshadooda haysata ee beriyaa ka kaceen dhalinyaradu. Dee Somaali waxay tiraa weliya habaa la kulmee. Doorashadani waxaa la sheegaya waxaan way la kulmay, laakiin dhalinyaradu way guuxaysay. Dhalinyaro shaqala aan dhulkoodii dhisnayn, aan dhul biyaa lahayn, aan dhakhaatiir lahayn, aan iskuulla lahayn, jaamacado hagaagsan aan lahayn.
Qofka gacanta kaga dhacday, ku soco Raweelo. Raalihaw Raweelo, ma maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlaya. Inkastay Soomaaliya oo dhani ka siban tahay dacdaradan iyo dadkan iyo maaragtay human valuegan meeshii ka baxay. Adduunka baan joognaa, waxay beertaan dadka, waxay soo gurtaan dad, because dhulkaa iska ballaaran. Waxaa la rabaa dad barafka markuu isku tago naqaskooga is urursadaa, ka yareeya hawada, cimilada ka bedelo. Waxaa la rabaa dad dhista. Waxa nin lacag leh ayaa la siinayaa sharci oo laleeyahay halkan markuu guri ka iibsado laga dhigayaa nin wadaniya. Dadku dadkay beertaan Ilaahay amarkiisa. Inaguna dadkan cadow u nahay, dadkaaban dhibaataynaaba. Inaga nafta qofka bini aadanka ah iyo xayawaanka Ilaahay uu kala qiimeeyey oo aadamaha Ilaahay karaamadaa siiyey iyo xayawaanka aynu qalanaynay, xoolaha aynu cunaynay ka mid yihiin intay naga xaaraanta maaha. Inagooba iskaga midba sida neefka loo qalaya inamadeedii loo qalayaa. Bal Ilaaha naftiyo dhiigga idingeliyaan idinku dhaariyey, adduunkiina dad buu ku tartamayaa, inaguna intii noo dhalataba wanaasaynaa inaan xanuun ku ridno oo gaajo markuu dhabarkii dhexdiis ku nafaqadaro u dhimata, in haraad u dhimata, in abaara laayaan, in inta baabuur la saaro rasaas gawda lagaga saaro, in baduhu liqaan, in qurbaha joogto oo jahawareertay oo dhalinyaro dhul baa leenoo Soomaali baan hayle, laakiin dee aanan meel ku noqdaba arkaynin. Marka waxaad moodaa haddaynu nahay qowmiyadda Soomaalida la yidhaaho ee Republic of Somalia degta, ee Kenya laynaga qaatay degta, ee Ethiopia laynaga qaatay degta, ee xeebta Jabuuti ee Soomaali laga xaday degta, waxaad moodaa dad shaksigii noolaabaa wuxuu inala noqday object. Marka ilaa inta nafta aadamaha Ilaahay siduu u karaameeyey u karaamaynayno, waxaan filayaa buuqi naga dhammaan maayo. Taana waxa bedeli karaa dee odayada adeeradaynama bedeli karaan, dhalinyarada oo caqligooda iyo cilmigooda iyo caafimaadkooda wadankooda gacantooda kusoo ceshata. Odayga malihiiha laga rooro, dee waa aabayaashiinayna dhalay amba adeeradeen ama awowyadeen, laakiin halkay ku mudnaayeen iyo sharaftoodii inta la saaro xukun iyo siyaasad ay iyagu ay ka dhigteen afar jeeblaha ka dhigteen, dee laga ilaaliyo, la yidhaahdo waa laydin boqorayaaye, nin walba retirekaaga, weliba double retire inta la siiyo, la yidhahdo naga fadhiista uunbal wadanka waxa laga bedelo, dhalinyarada waxa ka bedelatay. Marka reer Gacan Libaaxan waxaan ku support garaynayaa maaha wax kale, waxaan ku support garaynayaa inay dhalinyaradooda, haweenkooga, shaba maxaa la dhahdaaye, hooyooyinka aabayaashood nolol noloshan dhaanta u helaan. Inanka Dhulbahante ee gardarada awalba lagu dilay ee dhiiggiisii ku daatay waa ahlu jannan qabaa. Isna intaa in leeg buu dadkiisa u rabaa. Inanka Awdal joogna intaa in leeg buu rabaa. Inanka Hirshabeelle jooga, Hiiraan State, intaasuu u rabaa. Inanka jooga Koonfur Galbeed iyo Kismaayo iyo Gedo intaasuu u rabaa. Markaa Soomaaliya, anugu kolkasta waxaan ka hadlaa, ma jecli in jilib jilib iyo qoloqolo iyo laysku rife eh. Waxaan jecelahay as a community, gobol gobol in loo noolaado. Inanku kula gala kula degan gobolkan, qabiilku doonaha kasoo jeeday, laba guryo jaara dadkoo dhan iska xiga. Marka nin walba gobolkaaga hore u marso. Soomaali waxa la yidhaha federaalkan la sheegayo halkaa ha iska yaalo, kolba kii ku shaqaysanaya ha haysto, laakiin markaad gobolkaaga dhisatid waxaad haysataa waxaad kula gorgortantid Xasan Sheekh Maxamuud, aad iskaga celisid, aad tiraahid sidan inama anfacdo, maaragtay. Laakiin haddii aadan siyaasadda wax alle wax lagaa weydiin karaa jirin oo ninku xambaarsan yahay oo sallad lagugu wato, ma u malaynaysaa inaad dadkaagana wax ugu filantay, naftaadana wax ugu filantay? Waa maya. Marka midda horeysa layska xoreynaya waa nin walba gobolkiisa inuu madax banaanaado. Afar gobol oon kala dhicin oo wada dega oo isguursada oo qurux badan waqooyina ka dhashaan, anigu waan ku riyoodaa, oo baacmushtarka isweydaarsada.
Oo wadooyinka laysku wada xidho, qoloba dhinac.
Afarta gobol noo sheeg dee.
Waxa weeye Garxajisland, Khaatumo State, Maakhir State, horta Awdal State, waaba shane, iyo gobolada dee iyaguna dhexdana ku daro kolleyta, waa in dee iyaguna ay helaan intoodii, aduu shan gobol.
Midda si fiican igu sheeg.
Dee Somaliland labay u kala baxaysaa, Garxajisland isbuu baxayaa. Afarba ma waaba shan, waxaaba meesha kasoo baxay. Qolada dhexena gaar bay u baxayaan, Awdal Statena gaar bay u baxaysaa, Maakhir Statena gaar bay u baxaysaa. Maad fahan?
Qolada dhexe markaa qolada dhexe yaad oranaysaa weeyaan.
Walaalay, dhulka loo diidi maayo dee, hadduu xataa qofku tuulo degana waa degaaye. Anuu dadka feerka ka hadlaanay mar walba e, ama ha isu raacdo inta dhexe Somaliland, ama tolnimo ha isku raacdo, ama tolnimaha ku kala qaybsanto. Garxajisland iyo Maakhir iyo maxaa la dhahdaaye Khaatumo dhinacaas ha isku raacaan bariga.
Walaal, reerkaasi waxay degaano
Haye, ma oran karno dee, aniga afkaygii maaha qabiil dhanoo Soomaaliyeed inaan meel kasta ka kaxeeye e. Waaga tirakoobkaan samayno ma arrintaas iman doontaaye. Hadda adiguna intooda haba degaanba Berbera, Gabiley, Hargeyso, barax haba degaanba, iyaguna intooda gobol ha u samaystaan, aniguna
Walaal, taa adigu kama talin kartid, Araweelo. Waxa weeyaan adigu Araweelo Awdal.
Dama waxaan ka wadaa shantii gobol baad i weydiisay, ha igu soo
Mayda waxaan ku leeyahay shan dee ma hondare ay ka gudubo, ka gudubo.
Shantaa gobol ama afar gobol, whatever it is, waqooyi ha u kala baxdo.
Laakiin dee horta waxaan kuu sheegayaa un anigu adigu haddaad geliya dee ugu deeqaysid.
Dee Gabiley waa la degaa. Ani hadda qabiil kama hadlayo, walaasha gacaliso, runta markaan isku sheego.
Dee maya, amba qabiil kama hadlaya, gobolaan ka hadlaynaa imika. Anigana hadalkana weydiiyo waa Araweelo, laakiin waxaan ku leeyahay adigu Gabiley wax lagu yiri mama degtid baaba lagu yiriba.
May, waan degaaya anigu, bahasa maronij ruab korba Gabiley isla dege e, kala baydhkana way isla degaan.
Dee adiga cid kaa hadlaysa maan.
Maya, waa iska hadal waxaasoo dee nin jooga meesha laga kaxayn maayo e, ninka jooga Awdalta laguu sheegayo Gabiley ilaa Arabsiya ku joogtee. Waxaan ku uri adigu dadku waa wada degaa, ama afar gobol ha noqono ama shan gobol ha noqono, laakiin waqooyi galbeed xilligii ay kala nafisi lahayd bay soo gaadhay, ay kala nasan lahayd.
Dee anigu Hargeysaan deganahayo, anigu Hargeysa waxaan anigu ceelka Hargeysa waxaa la Garxajis baa le.
Sahre, in kugu daro, in aan kugu daro. Horta ma gobol gobol inaynu wax ku noqono mise qabiil qabiil inaynu wax ku noqono? Gobol gobol inaynu qabiil ahaan waa la ogyahay inta degan dadkay yihiin, intay degay, taariikhday lahaayeen. Laakiin markaynu rabno inaan ummad dhisno, only way waqooyi maanta ay ku dhismi kartaa waa gobol gobol.
Horta taa maynu gaadhinay, ummad waa dhisan maynu gaadhinay, bal waayo ka soco, goboladii waad ka hadashay. Ku soco.
Anu xagga gobolkan ku joogaa, inaan hoos uga dhaadhaco gobolada ma rabo, ma aragtay? Markaana ay goboladaas ay istaageersadaan, ay dad ummad meel kasoo wada jeeda noqdaan, ay dhalinyaradooda iyo hawayooyinkooda iyo dadka aan mar kasta u hadla, anigoo voice of voiceless baan ahay, waxu taraan yaan rajeynayaa. Marka guul baan leeyahay, Gacan Libaax.
Samsamay waay.
Khayr baa idin rajeynaya.
Araweelo, waad mahadsantay walaal, raalli hawinta kusoo horboodeen. Samsamay, adigu de waad maqlaysaa Raweelo, waxa weeyaan goboladii maaragtay dee yaa madaafiicda kula dhacayay eedayn dhow soo dhaweynaysaa, waxbaad la qaybsanaysaa, baad la furanaysaa, yaa dee waxaan la idhahda maaragtay dee maxaa la idhahdaa, badeecadda ayaa idinkaa dhex soconaysaa. Dee bal arrinkaa adiguna maseed u aragtaa basamsamey?
War anigu anaga waqooyi waaba ka baxnayba. Araweelo waqooyi bay tiri, we are not waqooyi anymore. Waa se Araweelo waqooyi waa, anigu waaba iskaga baxnayba. Waqooyi ma nihin, reer bari baanu noqonay. Goboladeeda barigaa la dhahaa, bariga Soomaaliya miyaa la dhahaa? Koonfurta bariga Soomaaliya miyaa la dhahaa?
Araweelo waxay saa u leedahay garanaysaa Samsamey.
Araweelo wuxuu nooma sheegin.
Adiguna ha naga xanaaqi. Araweelo waxay saa u leedahay mataqaantaa? Araweelo weli dee reerkan dee maaragtay aad bay xidid u yihiinoo way isku dhow yihiinoo maaragtay laba talaabo ku jiraan.
May, Araweelo war xunina may dhihin, walaashan wax xunina may dhihin wala
May, wax xun lama odhan, garanayaa,
laakiin Sahray, sida runta hadda anigu hadda waqooyi waaba ka xanaaqnaaba. Waqooyi fiiri, waqooyi maanta haddaan waqooyi arki lahaa, waqooyi waxaanu aragnay Laascaanooda la duqeynayo, loo banaan baxayo, hala mariyo, laakiin haddaan arki lahayn
Waxaa iskaga dhex yaalaba imika haddii imika aynu nahay gobol gobol, haddaynu nahay oynu federaalka u tagno, dee federaalkiiba Soomaaliya direct loo diilgaranaya. Kii doonaya inuu wax kasoo dejisto Baydhaba, Baydha buu tegayaa. Kii doonaya inuu Hiiraan tago, Hiiraan buu tegayaa. Meesha doonta tegaysaa. So what? Maxaaba inaga dhexdeeni haddana dib uga shidnaanaysaaba dee?
Aynu iskaga soo noqnoqonay ila waan isbaranay waxaynu nahaybe. Araweelo ku soco. Nasho falaqaynta dumarkaaba ku fiican. Raggan horta dumar haddaynu nahay waxaan umalaya inay wax keeni lahaydba, waxun baaba isla afgaran lahayd. Yaa bal Araweelo ku soco. Araweelo way noo aamustay. Samsamey.
Maya, laakiin Arraweelo waa fahmay. Arraweelo wax fiican unbay noo sheegtay iyadu dee heer Ah, wax fiican ay sheegtay.
Yaanamaan oran waxun bay noo sheegtay. Waxun bay noo sheegtay mar meeshana waxbaynu falaqaynaynaaye. Waxun
Laakiin Arraweelo heerka la gaadhaynu ogsiinin xitaa waqooyiga hadda in laga xanaaqayo Samsamta halka fadhida, xitaa waqooyiga hadday maqasho aad u xanaaqaysa may ogaada. I'm so sorry, waqooyiga hadda waa laga xanaaqaya Arraweelo. That's the problem inaadan ogeynba walaalo, waa laga xanaaqayaa. Waa kaftan intaan ku soco walaalo wiilka.
Maya, waqooyi galbeed iyo Awdal oo Garxajis iyo Gadabuursi baan israacin lahayn, labada gobol gaar baan uga dhigi lahayn. Sool iyo Sanaag iyo Caynna saddexda gobolna dhinac baan dhigi lahayn. Marka gobolka Tag Dheerun baa ka maqan oo Habar Jeclo iyo ay degaan ii sheeg Habar Awal. Marka waxay noqonayaan saddex lagu daray laba gobol, shanta gobol iyagoo madax bannaan hadday doonaan ama magac kaloo gaara wata, iyagoo wax isku darsado magac gaara wata hadday doonaan Soomaaliya u tegaya, markaas wax la qaybsanaya. Marka gobolka waqooyi galbeed haddaad kasoo jeedaan mana diidi kartaan, hana ka xanaaqina. Gobolka eedoodna ma laha. Marka waa saasaan ka dhigi lahaa anu.
Araweelo ku socodee walaalo, waad noo aamustay. Anigu waxaan oran lahaaba dee Araweelo horta waxay haysataa iyadu dhul weyn bay haysataa oo Awdalaba garanaysa, keligeed baabay calan samaysan kartaaba kowdii haddii dee badeecadeediyo waxeedana halkaas taraanbe halka kasoo gashanaysaayo Etoobiya ayaa gashanaysaa, ma garatay? Halkaas nimcadeediyo wax kastaba iskaga cunaysaa, cidba uma baahnaanaysa moogta. Laakiin annaga dadka Somaliland wax laga weydiiyaa waa inay anaga noqdaan, Garxajiska noqdaan moogta. Marka way Garxajiska noqonayaan imika. Dadka waxaa laga weydiinaya meesha laga weydiinaya koobkan dadku Ilaahay ku abuuray anagay ahayd, ma garatay? Marka anaga waxaa laga weydiinayaa, laakiin dee wixii doonaye si fiican noola noolaanaye dee keligood iskood isku maamulayana anagu madaxa iskagama taaganoo dee dulmigu ma fiicna, ma ogti? Oo ma
Waa si wanaagsan. Soomaaliyana 4.5 baa lagu heshiiyey, 4.5 baa wax lagu qaybsaa. Marka waa waajib reerka ugu badan inuu meesha maamulo. Awdalkuna iyaguna meel gaara bay xigaan oo cidi kuma dhex jirto, iyagaa khaas ula inta khariidada ah way calaamadsanayaan. Idinkana dee Garxajis baa wax laga weydiinayaa maadaama ay majority yihiin iyagoo reerka ugu badan ay yihiin ee ugu ballaaran, inkastoo haddana ay isdhex degaan Habar Jeclo.
Waxaana ma weydiinayn baa haddaba kuu sheegaya. Horta imika dowlad Soomaaliyeed ma haysano oo dee waa kan Xasan Sheekh wuu dee irsamaaleynayaa, mar wuu inala meereysanayaa. Dee waaba tan ciyaalkii, waa tan askartii, wax kasta, waa tan dulmiga ka socda lafteeda meeshii dhameyd bay madaxii, ma garanaysa? Marka waxa weeye horta meeshaas soo kala baxda oo iyaduna dadkaasi dulmiga. Horta imika kacdoonkan wuxuu ku fiican yahay, kacdoonka wuxuu ka dhacay Dhulbahaanti. Okay, Garxajiskii maxay ka dhex arkeen halkaa? Baawarkoodii bay ka dhex arkeen. Garxajiskii baa kacay. Yaa ku xiga? Awdal baa ku xigta. Awdalna maxay saameynaysaa? Inay dadka Muqdisho jooga ay kacaan marka ayay saameynaysaa. Ila waxan waa kacdoon, wax weeyaan kacdoon shacab. Kacdoonka shacabka easy maaha dee, uu gilgilaa, waxbuu gilgilaa moogta. Waayo hadduu iska baxo uu buur iska fuulo keligii oo dadkiina aanay update ahayn, dee buurtaa isagaa weligiis ka fuushanaanaya, akhritaan kale isku soo degaya, ma garanaysa? Inkastoo taa lafteedu taa lafteedu xitaa ma sahlana wallahi. Taasi wax weeyaan waa dee in yaroo dee tijaabo ah, ma garanaysa? Waa in yaroo dee ya.
Taa lafteeda wax weyn taraysa.
Waa dhoolatus.
Dad badan oo Dad badan oo baqiya baa ku dhiiranaya, dad badan oo baqiya baa ku dhiiranaya.
Anaga Caare lacag badan buu ku qaatay, intaas lacag badan badan ciidaa lacag buu ku qaatay, ma garanaysaa? Xitaa wuu xanuunsanayo, askar yaroo 100 100 doolar qaadanayay buu ahaa. Wuu xanuunsanayay, wuu isku soo daweeyey, kaale arag, ma garatay? Imikana magac buu ku yeesho. Caare meesha la yara arko ciyaalkaa lagu seexiye, Caara imanaya, Caare ciyaalkaas asaba, ma garanaysa? Marka waxa weeyaan dee horta kacdoonkaas waa sidaas, ma garatay?
Marka kacdoonka maarag shacabku easy maaha, ma sahlana kacdoonka shacabku, waxbuu gilgilaa, ma garanaysaa?
Si wanaagsan.
Marka kacdoonka shacabka ciyaar ciyaar maaha. Marka waxaan leenahay reer Muqdisho, dadka reer Muqdisho waxaan leenahay iyo qof kastoo dibmadiidaba, haddii xaqaaga lagu diidayo meesha ka kac. Dadku ha is abdeed garayaan. Dadkii idinku kursiga ninka ku fadhiya baawarkiisa kuma fadhiyo.
Saara Saara, Muqdisho Juuj iyo Majuuj baa qabsaday. Juuj iyo Majuujka waxaa la dhahay biyaha maaragtay.
Juujiya majuujka xitaa waa laga kicin karaa de walaalo, juujiya majuujka waa laga kicin karaa.
Maya, Saara, Juuj iyo Majuujka horta historigooda ma maqashay? Saara, waxaa la dhahay biyaha badahay cabayaan. Qolo aan maqaaxi islaan miskiina leedahay, reer Madhibaana gurigooda faras magaalo ah waa Juuj iyo Majuuj. Qolo carabkii saas baa aragtay wax walba dalam dalam. Bismillaahi raxmaan, qolaa ka yaabnay. Haldhaha mayga hala siiyo, haldhaha kusoo dhawo.
Ya, wasalaamu calaykum, waa isalaamay. Wallahi qosolkii iga dhammaaday. Anaa iska aamusan. Saaraa weliba aada ugu qoslay. Saaraa marka anagu waqooyi waa diidnay oo dee ma ogolin. Horta waqooyi marka la sharaxayo ama kelmadda waqooyi arawadana way jirtaan u malay. Eeg, waa direction, ma ogtahay? Hadda marka idhahdo qola waa waqooyi, qolana waa koonfur. Dee marka east iyo westna leedahay. Eeg, directionkii waa east iyo western ayaa ah. Marka talo anagu SSC ba waxaanu noqonaynaa east, annaga east ah. Yani marka Soomaaliya eastigeedaan noqonaynaa. Marka su-aasha marka sahla ku qabo waxa weeye, idinka marka state state hadda laynoo xisaabi. Waa sheegtay Boorama, waa run, iyagu dee special place bayba haystaanba iyagu, maaragtay, confusionba ma gelayaan. Iyagu waa meel waa reer Boorama, state of Boorama ay noqonaysaa, state land. Marka Garxajis la inkastoo aanan kelmadda landigaba aanan iskala necbahayba, magacyo kale halala baxeen, waayo waxaynu dhanba waa land inagoo
Walaalo laada noo daade walaal, waa ku sideed adma laadaadii baad soo faragelinaysaa adigu SSC la baxday ya.
Eeg eeg eeg, land waa dhul, waa dhul. Soomaaliya dhul bay ku taagan tahay, Soomaaliya dhan baa dhul ku taagan. Marka la leeyahay Somaliland, Puntland, wax kale land.
Dee anigu wax kala kama Anigu wax kala kama wada, wax ka wadaa dhulkii Garxajisuma ka wadaa.
Maya. Waa ku fahmayaa, waa ku fahmayaa. Eeg, dhulkii Garxajis, marka dhulkii Garxajis haddana marka dhulkii Dhulbahante, dhulkii reer hebel kale, eeg, wuxuba waa dhul. Wax cusub baynan keenin. Eeg, wuxuba waa dhul. Marka magacyada horta haba la bedelay oo inta anagu land lama socoto, moogta SSC land ma nihin anagu, waxaan nahay SSC Khaatumo. Marka landigaa horta hawada ka bixi doonaa insha Allah. Marka bal marka Garxajis inteeba marka statekiinii aad state ahaan u xisaabinaysaan? Waan aragnay kolla meesha waxaa ku baaba'aya Habar Jecliyo Habar Awale. Bal meeshii aad state ahaan u xisaabinaysaa waa intee?
Okay, ma su-aashaa kaga jawaaba marka haldaaye.
Ha xabiibti.
Okay, waad mahadsantahay haldaaye, waan ku salaamaya, soo dhawow xabiibtay. Aadaba waxaa su-aashaas jawaabteedu waxa weeyaan haldaaye, anu taa imika kama warami karo. Taasi waxay ku xiran tahay halganka iyo sida arrimuhu u socdaan ay ku xiran tahay iyo dee dabayshu halkay geyso. Waayo anigu 32 sannadood umaan daawanayna waxa meesha ka socda moogta, ilaa dhulkayga lagu soo durkay, ilaa la yidhi Hargeysa ma degtaan, halkii Burcana ma degtaan, maba lihidiinba. Marka dee waxaan leeyahay ninkii dhoof ku yimi baa geeridu dhibaysaa baan leeyahay maanta. Ninkii dhoof ku yimi ayay geeridu dhibaysaa. Marka dee ninkii iga sarreeyow, dee ninkii iga dheerow iga dulbood baan leeyahay maanta aniga kowdhe. Marka casharaa meesha ka socda, casharo waaweyn oo aynu garanayn. Markaaba aynu dee waktiga aynu eegno, magaratay. Horta waxaan ogahayo dee wax kasta waad kala socotaan. Dee wax weeye horta markaas waxaa la eegayaa si arrimuhu iskugu daba dhacaan iyo waxa la noqon doono iyo halgankaa waxa kasoo dhex bixi doonaa. Dee ama waxay noqon doontaa dee inaan dad qeyrkay uga guuraan dhulka oo dhulkaa iska hibeeyo oo iskaga tago, ama inaan dhulkaygii aan dee si Sharaf leh oo karaamo leh ugu dhex noolaado.
Ka tago maaha, waa inaan ku dhintaa ama ka taliya. Midda kale, jabhadda hal meel baa laga haystaa.
Ama aan ku taliya ama aan ka tagaa waxay ka dhigan tahay haddaan dhiman kari waayena dee khasab noqonaysa inaan ka tago, because wax weeyaan dee Ilaahay horta taa naguma keeno raxmaanku, waayo anaga waa lanaga gardaraya. Anagu 32 sannadood anagu samirkii Nebi Ayuub baan sameynay. Nebi Ayuub baa mise Nebi Yuusuf? Kii buu horta? Kii Yuusufna wuu nagu dhacay, kii Nebi Ayuubna waa sameynay, labadaba waa lanaga haddaa waa qusayse ya. Marka kii Nebi Yuusufna wuu nagu dhacayoo anagu god baa laysiri ku rida, weli godkii baa la doonaya lanagu rido, si lanagu ridana weli tii baa laga shaqaynayaa, ma garat? Madhinta waa Ilaahaye, dee anagu weli waanu iftiimaynaayo, leerhkayga weli wuu baxayaayo, weli muu baktiin. Soomaalina maanta waanu ka dhex muuqanaayo, dhibaatana maanu geysan, haagardamaana maanu geysan, maamul xumana lanagama arkin, hadal xunna lanagama arkin. Dadka markay Muqdisho qaraxdo bahay qaraxda yidhaahdana ma nihin, ee dadka la murugoodaanu nahay, ee baroordiiqa sameeyaanu nahay. Kii nebi Ayuubna wuu nagu dhacayo, dee Ilaahay baan ku dhashay 32 sanood dadka soo samrayay, maana samarkii Nebi Ayuub la iman.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Taa iga jawaaba.
Waa la timaadeen sabir, saa u sabirteen oo kale cid u sabirtaa ma jirin. Miraheedana insha Allah waad guranaysaan markaa halgankaas soo gabagabaysaan. Midda kale, meel bahasha jabhadda waxaa ku wacan xagga warbaahinta in laga taageero. Jabhaddii oo dagaalamaysa oo intaasoo oo xataa dhowr jeer dagaal dhacay oo dad ku dhinteen oo baan haddana warbixintu aan aada u faafinayn, meelo badan gaadhin oo ay Somaliland gudaheeda ku kooban tahay. Marka waxaa fiican wax soo dhigaba oo ka hadlaba, ina bakayla un baan arkay oo kasoo hadla. Marka TV inkastoo 90% ay dowladda gacanta ku hayso, waxaa wacnaan lahaa
Waa runahay, ku soo.
In la sheergareeyo, maaragtay, meel walba lasoo dhigo oo in dagaalku socdo la ogaado, oo taas keliyaba waxay tahay guul ah. Reerkan reer Awdalna, waxaa reer Awdalna horta bal iyaga yaa warbixin ka haya. Inantii reer Awdal ahayd hadday ku jirto, bal warbixin hanaga siiso. Meesha hadda loo baahan yahay in hawl halgankana laga bilaabo waa halkaas. Maanta waaba arrin macquula maaha iyagoo maanta Garxajis halgamayo oo saa uu diidan yahay dulmiga in reer Awdal ay maanta aamusan yihiin oo ay Garxajis ka horeeyaan baaba arrin kala iyaduna ah. Marka reer Awdalna waxaa fiicnaan lahaa inay ka faa'iidaystaan jaaniska maanta. Muuse markuu dagaalku Dhulbahanta kula jiro, Garxajisna iskagama celin karo, habar reer Awdalna kulama dagaalami karo. Marka maanta ugu fiican tahay halganka, iyagana maanta igu soo dhowdahay inay xornimada ka qaataan oo gumaysiga dhowr iyo 30-ka sano ay ku jiraan ay ka baxaan. Marka meeshaas warbaahinta ha laga taageero, dhinacna walba ha laga taageero, Soomaalida dhan baana idin caawinaysa marka maaragtay la maqlo hawshiina. Marka ku soco Awdal iyo warbixin ahayna inaga siiya, bal waxaad warbixin ka haysaan jabhaddii.
Inanka Axmed horta reer Awdal nagala jooga, waxaan umeynayaa iga raalli ahaado Rawala ay hubinaan iga xanaaqin, Lugahayaana way joogtaa, Lugahayaada iska raalli ahaada. Waxaan waa iska kaftamaynay de walaalo, horta xaqiiqadana doorta runtii maanta ma joogno maalin la idhaahdo reerkaa dee hala daaye iyo reerkaa iyo qof walba xaqiisa wuxuu shaqaystay waa waajib in la siiyo. Waxa weeye dulmi badan baa laydin geystay, xasuuqii Kalshaalaa laydin geystay, dadkiinii baa ku dhibaataysan Wajaale, dahabkiinii dumar dadkii biilalkooda kala soo baxayey Kaljaale ee dee dahabkeeda dhulka ka helayay ka guranayay baa loo diidaa. Rasaasinta inta lala tago askar rasaas lala dhacaya, madaxa lagala dhacayaa, jeelashaa lagu gurayaa. Wadarkiisa inankii ugu dambeeyey la dilay ee lagu dilay Looyacado ya. Marka waxweyn dee maxaa reerna ay dadna ay dadka kale uga naxayaan, dadka kalena ay dadka kale u dhibaateynayaan. Hay soo gaadho ficilku, hay soo gaadho, isku level ha noqdo, isku level markuu ficilku noqdo ya ayay Soomaalidu.
Kal maxaa la dhahdaa, kal baqata ma lehe, kal hee xishoota ma lehe, kal baqatay leedahay. Marka reer Awdal waxaan rabaa inay seefta kala baxaan oy dee maaragtay markay soo galaan aanay ka sheekayn nabad iyo ka sheekayn, ay mowqifkooda raacaan ayaan rabaa mugta. Marka waxaan leeyahay Axmedow, soo dhawow walaal. Waa inaa wax weya qofka mowqif yeesho, uu dee uu yeesho points.
Saare, waxayran kuu sheegay horta. Saare, fiiri, mud muslimiin waa nahay, dad muslina waa nahay, laakiin you know what, qofka muslimka inuu naftiisa duleeyo waa xaraam, xaaraam caleeg weeye. Fiiri, qofka bini aadamka Ilaah subxaana watacaala powerka koobaad iskale, bini aadamka tiisu waa limit. Marka marmar inaad ku xuno waa inaad waaqicina waa inaad noqoto, waa inaad waxaan fahmi kartid, waa inaad fahmi kartid meeshani ma horumar baa lagu haystaa, ma nabad baa lagu haystaa. Waa inaad fahmi kartid ma xorriyad baa lagu haystaa, waa maaragtay sideeba wax u socdaan, macnaha chance sida opportunityga Ilaahayna markuu ku siiyo wuu kala xisaabtamaya. Anigu hadda waxaan qabaa
Imika Axmed baa markhaati furi doonee adiga lagu hayee. Imika magaalada Gabiley la yidhaahdo maaragtay, kama maqlaysid dadka Gabiley ka maqal wax dad baa reer baad oranaysaa, reer baa ku oranaya anagaa Gabiley iskale. Sidaa inataa Arraweelo u hadlaysay gobonimada, dadka reerkaas uma hadlaan Gabiley, waxa weeyaan dadka jooga.
Horta Saare, waxaaban ogaadayba markaa gob tahay, maaragtay, markaa gob tahay waa inaad fahansan tahay cidda xitaa la dhiilgaranaysa, waa inaad fahansan tahay gobonimadaadu yayna noqonin qofkii maaragtay dee jahal-aantu ku dhacday. Haddii jahal-aan kugu dhacdo, dee guntidaa kaa faa'iidaysanaysa. Fiiri meeshan, saxda saxda waa gun iyo gobbaa is haysaa, gun iyo gobbaa is haysaa. Markay guntiga gobta isqabsadaan, haddaad guntii ka aamusay, adiguna gunti waad kasii hoos maraysaa, guntii baa kaa gobsanaanaysa, sababtoo iyagii baaba moogtahay brain maskaxdoodii ka shaqaysiiyayo. Waxayba fakar, ha fakar, waxayba istuseenba inay ku yeelan karaan bay istuseen. Marka haddaad gob tahay waa inaad beenin karto, dhahda, "You know why? Only Allah baan ka baqaa. I'm not scared you. If I shoot me," halka waa inaa u baxad dhahda, "Wari toogo, shoot me if you want." How many people markaa shoot garayna, xabadiisu imisay gaadhaysaa?
Iska Boorama iska daayo ama iskadaa Gabiley iska daayo, wallaahi bilaahi tallaahi, Wajaale oy Samaroon leeyihiin iyo meelo badan oy Samaroon leeyihiin baa laga qaaday.
Imisay gaadhaysaa?
Marka
Lascaano saare waxaan arkaa hadda Lascaano maarata waxay soo dhigaan heegadu, waxay soo dhigaan mataqaanaa guryihii la dumiyay qaarkood, iyagoo marka dhalinyarada, iyagoo dadka oo guryihiina saas loo wax soo dhigaan, maba ogaba saan u enjoy garaynaynaba. Haddaan magaalada Lascaano oo dhan sandaqadii aqal Soomaali ka dhisano, we are okay for waxba dhib uma aragno. Marka waxaa ka weyn meesha aniga Ilaahay ka soko maleeya haa ownershipkeedii ma qabsaday, haa labada habeenimo magaaladeyda halkaa laamiga dhexdeeda sale ma iska dhigan karaa, haa ma ku tukan karaa, haa that's it. Masaajidkayga haddaa xitaa labada habeenimo maxaadire ku galo, ma awood ma u leeyahay? Haa qortiis miyaa laigu dilayaa? Maya. Muhiimaddu waa intaa. Maba fahansanaba dadkan, they don't understand waxa laysku hayo, mabay fahansanaba. Marka qof bini aadana kale aad hoos fadhiisatana, dee Ilaahi subxaana watacaala maaragtay power adigana shaksi buu kaa dhigay, isagana shaksi buu ka dhigay. Marka uba dhima haddaa rabtide. Fiiri, wax la dumiya dan ha ka gelin, wax dhinta dan ha ka gelin, laakiin maxaa dan ka gelaysaa? Waxaa dan ka gelaysaa shaksiyan inaad nooshahay, noolaan meeshana Ilaahay ka suko mulkiyadeeda Ilahay inuu kugu abuuro adi leedahay, taasoo intaas bas. Marka war xaafadeeda nooga tag baaba, dadkan deeqdaba noo dhaaf gurigayaga. Ilaahay midi iyo dhagaxba soo qaadaba, xabad wuu kugu dhufanayaa, yes, laakiin it's okay, how many time buu ku shoot garaynayaa? Intay ku qaadanaysaa inuu xabad kula dhaco? Maanta odayadii Hargeysa arkaysa Lascaanood wixii ka dhacay ka aamusayay, waxay today Muse u dhaleeceeyeen oo maxaa ciidanka uga dabageysay? Markay arkeen xitaa inamadaas inay awood u leeyihiin inay xabad ridaan, haddana shalay xabad ridi lahayd, maanta saama loo hadli lahaa? Looma hadleen. Marka waxaan waa miskiin yaro adoo kale ah oo weliba gun ah oo maskaxda iyo brainka kugu jira ayna ku jirin oo saad u fakaraysa. Sababta adigu waxaad u fakaraysa hadda anigu waxaan iska hadlaya iskaga bax, waxa Ilaahay u ogyahay haddii maanta Sahare ama qof kale ama xitaa qof shaksi halkaa joogo Soomaaliya inaanan ku dilaynin reer hebel baata waa ku dilaya. No, kuma dilayo, waa daciifnimo. Haddaan ku dilo xitaa waa daciifnimo, sababta qofkan isaga ma choose garaysan, Ilaahay create gareeyey baa u choose gareeyey qofkaasna. Waxaan intuusan maxaa gaaladu maxay dhahaan, qofku waa bilaa dembi inta laga proof garaynayo inuu guilty yahay, soo maaha? Waa sida haddaan dembi iga gelin, maxaad u nooshay, maxaa heblaayo lagugu bixiy, maxaa reer hebel u tahay? Cidna laguma dilayo, no, waa xaraam, laguma dilayo. Laakiin maxaa cid lagu dilayaa? Waxaa lagu dilayaa adigu ima amrisid, imana xukumaysid, waxna maba xukumi kartidba. Xitaa wax xukuntida horta ma xukumi kartid, sababtaa gun baa tahay, gunna waxa ma xukunto, mima xukumi kartid, no, ima xukun, ma raba inay xukunto.
Imika Gabiley waxay ka tirsan tahay gobolka, awalkii hore waxay ka tirsanayd gobolka, waxay ka Awdal bay ka tirsanayd.
Booramay hoos imanaysa, imkunba Hargeysa lagu soo daray. Marka dee reer Awdal taas inay dhahdaan anagu halkaa waan doonaynaa, waxay ku tahay daciifin bay ku tahay, because iyagaa meeshan leh xaqiiqatan, ma garate? Marka waxa weeye, laakiin Hargeysa waa la garanaya cidda le. Hargeysa waxa le waa ceelkii Daauud Garxajis. Daauud Garxajis baa le. Ninka Cidagala ayaa loogu yimi, ninkii Cidagala.